لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigani waa darsigii 10aad ee ka mida kitaabkii Tathiir اlictiqaad can adraani ilxaad. Qaala alimaam raximah allahu tacaala: fain qulta, haddaad tidhaahdo, sheekhu wuxuu soo waday shubahaadkii qolyaha mushrikiinta ah ee islaamka u nasab sheegtay ay sheeganayeen, ayagoo doonaya inay ku bannaystaan sheegashadaasi afcaasha xunxun ee ka dhanka diinta islaamka. Fain qulta, haddaad tidhaahda, haadaa arrinkan dhacay ee qubuurta in la weyneeyo ama wax loo gowraco ama lagu xadgudba ah waa amrun arrin cama albilaada, bilaada muslimiinta wada gaadhay, camimay, koobay, waijtamacad calayhi ay ku kulmeen dushiisa sukaanu alakhwaari, kuwa deexda dega. Alakhwaar waa jamcu khawrin, waa dhulka hoose, deexda ama dohda waxa loo yaqaan. Dadka meelaha xeebaha degan iyo deexdaba ay ku kulmeen. Iyo walanjaadi jamcu najdin, najdina waa dhulka sare, dusha iyo dullayn dhahnaa inagu meelaha sare ee qawyaha iyo buuraha ah. Wuxuuna sheekhu uga jeedaa dadkii degahaya deexaha iyo xeebaha iyo dadkii degaya dullahaba hawshaasi way isku raaceen. Wa tabaqa, wuuna daboolay, alarda dhulka sharqan bari iyo wa qarban galbeedba, wa yamanan yaman iyo wa shaamanba waa wada gaadhay, wa januuban iyo wa cadanan, koonfur iyo cadanna waa gaadhay, baxaysu meeloo laa baldata beled uusan jirin oo min bilaadi alislaami, islaamka magaalooyinkiisa ka mid a, ilaa hadduu jiro beledkaasi wa fiihaa beldadaa waxaa laga helhayaa oo ku jira ku yaalla qubuurun qubuur iyo wa mashaahidu meelo lagu kulmo, jamcu mashhadin, waa meesha layskugu yimaado ee maqaamyada iyo lagu kulmo sida biyoolo oo kale iyo taasuu sheekhu marka u jeedaa. Iyo wa axyaaun kuwa nool baa yaa ku yaalla oo yactaqiduuna fiiha ay aaminsan yihiin. Qubuur dad inta ay leeyihiin oo la barakaystana waa ku taallaa, goobe iyo meelo lagu kulmoo layskugu yimaado sanadkiiba mar la tagana waa ku taallaa, dad nool nool oo ayagu laftirkooda lagu xadgudboo la weyneeyana waa jiraan wey. Wayucadimuunaha ay weynaynhayaan, wayanduruuna laha xaggana ay u nadarhayaan oo sharad iyo xoolo u bixinhayaan, wayahtifuuna ay ku dhawaaqahayaan biasmaa'iha magacyadeeda, wayaxlifuuna ay dhaaranhayaan biha asmaadaas iyo awliyaadaas ay ku dhaaranhayaan, wayatuufuuna waxayna ku wareegayaan bifinaa'i alqubuuri, qubuurta ardaagooda iyo bannaankooda ay ku dawaafahayaan sida iyagoo kacbadii jooga. Wayusrijuunaha waa iftiimiyaanoo faynuuse iyo tariig iyo laydh bay ka shidaan weeye. Xabaalo iska mugdi ahoo gabal u dhacay ma ahe, waa magaalo la degan yahay buu sheekhu ku leeyahay. Qubuur laga dareeraan arki jiray waa qubuur la degan yahay oo if ka baxaayo oo dab laga shidahayo oo faynus ka jirto, nal ka jiro. Wayusrijuunaha waa huryaanoo waa iftiimiyaan. Wayulquuna calayha qubuurta waxay ku tuuraan alawraada, ubaxyay ku tuuraan. Awraaddu hadda sheekhu ubax buu u jeedaa, jamcu warda ama wirdinba waxaa tidhahdaba wardin cafwan. Marka wuxuu u jeedaa ubax bay saarahayaan sida nasaaradii waa aragteen hadda qubuurtooda Kenya iyo Nairobi ku yaalla ubax bay geeyaan maalinka Axadda iyo maalmaha munaasabaadkooda diineed ee kufriga iyo waxbay geeyaan. Iyo warayaaxiin riidhay geeyaan ama waxa carfa. Ubaxa kala duwanoo qaybna waa qayb iska quruxsan oo midab uun looga xisho, qaybna waa qayb caraf leh. Rayaaxiinku baalka innagu riidhaha u naqaanay ama reexaanta aan dhihi jirray ee subaga iyo wax lagu shiili jiray udgoonaa ee qolyahan reer koostiga reer xeebeedku dhagaha ay soo gashadaan maalinka jumcadaasoo ma taqaanaa, kaas way rayaaxiinku. Almuhim waa ubax xaggana carfahayo wey. Wayulbisuunaha waxay u xidhaan qubuurtii, waxay u xidhahayaan athiyaaba, dhar bay u xidhahayaan. Wayasnacuuna dhar bay ku sii dayn sidii kacbadii, maqaamo daboolan oo dhar daabaca iyo dhar cadcad iyo mid guduudan nooc walbaba la arkaysaa oo aad moodaysa meeshan in kacbadiiba ay tahayba. Wayasnacuuna waxay samaynayaan kulla amrin arrin walbo yaqdiruuna ay awoodaan calayhi dushiisa oo min alcibaadati laha qubuurta in la caabudo ah. Wax walbo qubuurta lagu weynayn karo, lagu caabudi karo ayay samaynayaan. Wamaa fii macnaha iyo wixii cibaado la mid ahoo min atacdiimi weynayn ah Iyo walkhuduuci hogasho loo hogta ah qubuurta, iyo walkhushuuci isbihaanbihin ah, iyo watadalluli ismiskiimin ah, iyo waliftiqaari ilayha in qubuurta loo baahan yahay muujinhayaan, qubuurta in loo baahan yahay oo iyada aan laga maarmin ayay markaasi muujinayaan. Sheekhu wuxuu yidhi bal haadihi masaajid lmuslimiin. Weli wuxuu wadaa shubhadii buu sheekhu marka siyaaqaynayaa ay nimanku sheegteen. Qaa'ilkii marka wuxuu yidhi, ama hadduu yidhaahdo bal haadihi masaajid lmuslimiin, iska badaa qubuur iyo bannaan cidloo la wareegay, masaajiddan ku kala baxno. Bal haadihi tani waxaa weeye masaajid lmuslimiin, muslimiinta masaajidoodii baa tan ah. Haalibaha badankeed laa yakhluu can qabrin, qabri kama madhno. Masaajidda muslimiinta badankeed qabri ma ay ka madhno, qabri baaba ku dhex yaalla, aw qariibin minhu, ama meel qabri ku dhow inay ku taallaba, ama qabri baaba ku dhex yaalla oo dhexdeeda ku yaalla oo laga duldhisa ayadii, ama qabri baaba deris la ahoo qarka u saaran. Kadibna markii saa salaadda looga baxa qabriga lagu yaacay, lagu fagaagay, sidii adoo aad moodaysa in kacbada lagu dawaafahay. Aw amase masjidin baa ku mashhadin, meel lagu kulmoo layskugu tagaa ku taalla masjidkii. Yaqsidu ay u qastaan almusalluuna kuwa tukada baa mashhadkaasi iyo qabriga u qasdahaya fii awqaati salaati, salaadda waqtiyaasheeda. Shanta waqti markay tukadaan bay yay ku dhaqaaqayaan, dawaaf bay qac ka soo siinhayaan. Waxaad mooddaa nin intuu kacbada yimid ragcatayn ku tukaday khalfa maqaam Ibraahim, haddana ku noqon haya. Soo hadda mayd arag marka salaadaha laga baxo shanta ah xaram almaki in dadku ay ku yaacaan kacbada ama xajarul aswadka lagu yaaco, sidoo kale wey. Shantaa waqti markay tukadaan bay meeshii fish ku siinhayaan qabriga ahayd. Yasnacuuna waxay samaynayaan fiiha mashhadka gudihiisa ama qabrigii ama masaajidii. Marka fiiha fi lmasaajidi baad mooddaa inuu sheekhu u jeedo aw ilmashaahid. Maa dukira wixii la soo sheego cibaado ah ama khushuuca ama tacdiima ama tadallul ah. Ayib, aw bacdi maa dukira, ama wixii la soo sheegay barhkii bay samaynayaan, kulliba ma ahe. Walaa yasacu caqlu caaqilin ana hada munkarun yablugu ilaa ma dakartu min ashanaaca wayaskutu calayhi culamaau alislaami aladiina habatat lahum alwaط'atu fi jamiici jihaati addunya. Shubhadiibu markaa weli ninkii uu markaa nashnaashahayaa toosinhaya. Wuxuu idhi walaa yasacu caqlu caaqilin, mid caqlila caqligu u waasac noqon maya, yacnii caqligiisu ma qaadan karo weeye, mana deeqi karo, kumana qanci karo ana hada munkarun, waxaan inuu munkar yahay. Shaygaa baahaya waddankao dhan buuxiyey, barya galbeedba ka dhacay, meel walba ka taagan, masaajiddii muslimiintii ka taagan, beled walba ka taagan, howlahaasoo dhan ee masjidka xataa ka maran uusan jirin. Walaa yasacu caqlu caaqilin, ruux caqligii ee caqlila ku qanci mahayo, bimacnaa ama u waasac noqon mahayo anna hada munkar, kan inuu munkar yahay, yabluqu weliba gaadhahaya ilaa maa dakarta waxaad sheegtay. Ilaa maa dakartuba aan ii dhigan, ilaa maa dakarta ka fiicnaan lahayd, ilaan shubuu sheekhu markaasi siyaaqayn hayaay. Yabluqu gaadha ilaa maa dakarta waxaad sheegto min ashanaacati ba'naan iyo liidnaan ah, oo wayaskutu marka uu ka aamuso calayhi dushiisa wixii hadduu saa u liito culamaau lislaam, muslimiintii culammadoodii, aladiina culammadaasoo habatat ay u sugnaatay lahum ayaga alwad'atu dabagalku u sugnaada. Wad'adu asalkeedu waa mowdicu alqadam, adinka meesha la dhigo ayaa wad'a la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa wad'adu laftirkeedu ba'siga, ba'siga oo shiddada iyo awooddana waa la yidhahdaa. Waxaa wad'ada la yidhahdaa alakhdatu, alakhdatu wasnan wa macnanba. Marka sheekhu wuxuu u jeeda culammadii la dabagalay, la daba socday ee la daba higsanaya diin iyo wanaagba lagu tuhmayo oo dhan inay hawshaa ka aamusaan suuragal ma aha. Aladiina kuwaasoo habat lahum ay u sugnaatay alwad'atu halabadu ama awooddu ama muxuu ahaayey dabagalka iyo daba socodka iyo ixtiraamka fii jamiici jihaati dunya, adduunyada jooyinkeeda oo dhanba culimmadii la dabagelahaye la daba taagnaa, hawsha hadday sidaa u ba'an tahay wadaadow ee way ka dayrin lahaayeen, xaggana ma aysan ka aamuseen. Adugunbaa hawshan balaayadan kicin haya mooyaan dhib ma jiro weeye. Culammada islaamku hawshaasi way ka qaylayeen, hortaabay ka hadli lahaayeen. Qultu sheekhu waxaan idhi buuri haddii aan shubhadaa dheer ka jawaabo, in aradta alinsaafa, intaan hawshaasi la sallimin, waxaad moodaa sheekhu inuu asagu sallimahayo, uu odhanhayo hawshaas waa balaayo taagan, laakiin dad badan baa ka aamusay, culummadiina waxay uga aamuseen baa dhici karta inay lafahooda u cabsadeen in laga awood badnaa, in wax kale iska dhaadhicin. Halkaasuu sheekhu maray, saxna ma aho. Xilli walba waagay fitnadan soo kordha qubuurta in lagu xadgudbo oo la baryo oo sidii asnaamtii iyo aalihadii loo barakaysto loo daba istaago, ilaa yowmina haada culamo islaam hawshaa ka dhawaaqo oo diida Weliba takfiiriya dadka hawshaas sameeya waa un taagnaayeen. Marka ma dhicin in zaman asminada ka mida ay laga waayay nin caalim oo qaa'imin bilxaqi aw طaa'ifa qaa'imatin bilxaqi oo hawshaa diidan. Hawshaas marka qarnigii shanaad hawshan sida la sheego qarnigii afraad bay bilaabatay bilowgiisii ama kii saddexaad dabayaaqadiisii ayaa bidacdan qubuurta ku saabsan ay bilowdeen. Xilligay laakiin shirkiyaadku waaweyn dhaceen qarnigii shanaad dhexdiisii bay ahayd xilligii ay cubaydiyiintu oo qolyihii faatimiinta loo yaqaana adduunka meelo badanoo ka mid a ay ka taliyeen. Xilliga ayada ah iska daa salafiyiin iyo muxuu ah athariyiin iyo asxaabu alxadiidi, ashaacira ka hadashay oo hawsha aad uga qayliyey. Waxaa ka hadlay xanaabilo oo uu ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Abulwafaa Ibnu Caqiil Alxambali, 513dii buu geeriyooday hijrada, cimri ku dhow ilaa 80 sanana wuu ku dhintay hadduusan ka badnaynba taqriiban. Marka wadaadka asagu hawsha aad buu uga hadlo, wuxuu gaadhsiiyey inuu takfiiriyo dadkii caamada ahaa ee qubuurtaasi weynaynayay. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa markuu qadiyadda aad uga hadlay wuxuu yidhi caammadii diinkii ku dhaqankiisii iyo sunnadii raacitaankeedii baa ku adkaaday. Markaasay waxay samaysteen waddooyin ayagu ay ka diin dhigan hayaan oo markaa ay leeyihin Allaan ugu dhowaanaynaa oo balaayo ah, shaydaan iyo wax la garan waaya baana duufsaday buuri. Wuxuu markii dambe soo istaagay oo yidhi binasi xuruufihi: wahum cindii kufaarun bihadihi alawdaac buuri. Kuwa ayaga caamada ee qubuurta qaabka u weynay u daba taagan waa kufaarun cindii bihadihi alawdaac. Muxuu yahay awdaacdaad ku takfiirisay Abulwafaayo Ibnu Caqiil Alxambali? Mithlu tacdiimi alqubuuri wa ikraamiha bima nahaa canhu alsharcu min iiqaadi alniiraani wa taqbiiliha wa takhliiqiha wa khitaabi almowta bilxawaa'iji wa katbi alriqaaci fiiha ya mawlaaya ifcal bi kada wakada wa akhdi turbatiha tabaruka wa ifaadati الطiibi cala alqubuuri wa shaddi الrixaali ilayha wa ilqaa'i alkhiraqi cala alshajari iqtidaa'an biman cabada allaata waalcuza, waalweylu cindahum liman lam yuqabil mashhad alkafi walam yatamasax biaajurati masjidi almalmuusati yowma alarbicaa. Hadal dheer buu sii waday oo marka wuxuu leeyahay intii hadda uu ka soo hadlayay Sheekh Amiir Asancaani iyo wadaaddo ay ka qayliyaan wax ka yar wuxuu leeyahay waa gaalay ku yihiin agtayda, waa kufaar, waa caamo geesa waaweyn, waa jahalo, waa acwaam, waa suufiyo. Idan waa racyadii shacabkii ineer magaratada ahaa. Wuxuu ihi gaalo weeye, maxaa yeelay waxayba la mid yihiin iqtidaa'an biman cabada Allaata waalcuza. Maxaad ku takfiirin? Carrada qubuurtay qaadaan oo barakaystaan buuri, ee way u safraan buuri oo safar dheer bay u galaan, qubuurtay barfuun ku jajabiyaanoo ku daadiyaan oo udgiyaan buuri, carfiyaan. Mararka qaarkood geedaha waaweyne la barakaystay ku xidhaan buuri maryo iyo caallo ay sharad ka galaan, geedka caleemaseeran kuu sheegayoo kale wey. Maalinka arbacada mashhadulkafi bay tagaan oo Suuriya ku yaallo, waa dhunkadaan buuri. Weliba ninka iyaga khilaafee raaci waaya, ninkaa balaaya ku dhaco, waa nin khariban bay u arkayaan buuri. Maxay sameeyaan? Qubuurtay ifiyaan, way dhunkadaan, cadar koollay ku daadiyaan, dadka dhintay meesha ku jira ayay la hadlaan oo dhahaan wax noo tara, noo gargaaroo na caawiya. Qubuurtay weyneeyaan, waxayna ku weynayaan wixii Ilaahay reebay bay ku weynayaan. Wuxuu idhi wahaaulaa'i cindii kufaarun bihadihi alawdaac. Idan ma aha culummadu maysan ka aamusin ragga qadiyadda ka hadlay hawshaasi ka dayriyey ee qubuurta in la dhiso ama la iftiimiyo ama lagu dul wareegaysto ama masjida laga dul dhiso inay ba'an tahay, dhaqankii mushrikiin alcarabna ay tahay, tacdiimu alasnaamna ay shabada. Xataa ka hadlay waxaa ka Ibnu Qudaama fi lmughni, mujalladka saddexaad 440 buu kaga hadlaa, laba fasal buu u gunta qadiyaddaas. Abu Maxamed Almaqdis oo qarnigii lixaad ahaa. Marka shanaad lixaad baynu maraynaa. Qarnigii haddii la soo gaaro toddobaadna la soo gaadho, Sheekhulislaam Ibnu Taymiya ardadiis iyo raggii ka horreeyey baaba haddee muxuu ahay bad ayagoo bad ka dhaqaaqay. Kutub iyo mu'alafaat Ibnuqayim, Ibnu Taymiya wakhti badan bay ku bixiyeen. Kutubta khaaska ee uu ka qoray mowduuca asaga wakhtina uu ku bixiyey waxaa ka mid ah Ibnu Qayim kitaabkiisa Iqaasatu Lahfaan fii Masaa'idi Ashaytaan. Waa kitaab abxaad badan ay ku jirta, laakiin baxdiga u culus waa mas'aladan shirkiga iyo usuusheeda iyo qubuurta baa u dheero u badan.
Ibnu Taymiya hadda asagu ma badaaya hawshaas, waa juhdiga u badan wuxuu ku bixiyey masalatu alasmaa wasifaat. Waxaa soo raaca waa mas'aladan, kutub khaasana waa ka leeyahay hawshaa la dagaalankeeda iyo ka dabatageeda. Kitaab alistigaatha waa taqaanaan bay ila tahay, alradd cala albakri ashaafici. Kitaabkan laftirkiisu le alradd cala alakhnaa'i almaliki alqaadi, laftirkiisu qadiyadaasi kama baxsano, kutub khaasa ayuu ka leeyahay mowduuca asaga. Risaala alcubudiya sidoo kale, qaacidatu almaxaba sidoo kale kutub khaasa ayuu ka alifay. Marka culummadu hawsha ma aysan sallimin, ma aysan u aamusin. Ilaa qarnigii sagaalaad sideedaad waxaa taagnaa muxuu ahaayey Axmed bin Cali Almaqrizi Ashaafici, Tajriid Tawxiid buu qoray, waa qarnigii sideedaad weeye ee sagaalaad weeye asaguna. Hawshaa marka way baahday marka xilligaa la gaadhay. Haddii la soo gaadho qarnigii sagaalaad, waxaa dhooban taaganba xataa iska daa cid kale, Manaawi Faydulqadiirka markuu sharxay xadiidkii Jaabir naha an yuqcada cala alqabri aw an yubna calayhi wa an yujasasa, wuxuu ka hadlayaa howlahay shaaficiyadu xataa ay qarqariyaan buu ka hadla. Wuxuu leeyahay wuxuu soo guriyey naqli uu leeyahay Ibnu Qayim fii kitaabi Qat Lahfaan oo masaajidda laga duldhisay qubuurta in la dumiyo oo sidii Laatiyo Cusa loo dumiyo loo dumiyaa waajib ah, ka masjidi Diraar bay la mid tahay. Baddii buu soo guuriyey. Markaasuu wuxuu yihi waqad aftaa bihi jamcun min culamaa'i shaaficiya. Sidaa waxaa fatwooday buu culimo dhan oo shaaficiye ah ilaa waagii dambe ay amreen in la dumiyo qubuurtii culummadii awliyada ku yaallay Qaraafa meesha la yihahdo, waa Masar meel ku taalla. Hala akhriya baxdiga asaga, waxaa iska le xaafid alcalaama Almanaawi saaxibi Fayd alqadiir fi sharxi Jaamic الصغير. Ayib, Sancaani sharxiisa Atanwiir fi sharxi Jaamic الصغير buu soo qaatay shaarixa hawshiisi Manaawi wuu soo qaatay, laakiin asagu siduu Manaawi uga hadlo ugama hadlin, hawl kaluu ku mashquulay. Haddii la soo gaadho marka qarnigii 10aad la soo gaadho, waa inaga soo maray Sheekh Axmed ibn Cabdilaxad Asarhandi oo dhashay 970kii, dhintayna 1034tii, waa 1034tii hijrada, waa qarniga 10aad. Wuxuuna ku dhintay 64 sano taqriiban buu ku dhintay. Marka qarniga 10aad wadaadka asagu badbuba dhigayba ree Hindi iyo Bakistan iyo ilaa Bangaladesh suufiyada iyo qubuurinta ka jirayba meel saaray, kutub iyo rasaa'il buu ka leeyahay, meel adagoo xataa wahaabiye aysan gaadhin buu gaadhay. Haddii qarniga 11aad la soo gaadho, waxaa diyaar oo meesha fadhiya Sheekh Saalix ibnu Mahdi Almaqbali oo asaguna hawshaas meel adag kaga hadhay. Waa inta anagu xusuusto weeye, culummadu ma aha hawsha qadiyad ka aamuseen ma aha. Ayib, maalinkay bilaabatay ilaa yowmina haada culummadu waa ka qayliyeen, nin walba tabartii iyo taagtii iyo awooddii iyo aqoontii buu ka hadlaayay. Nin baa laga yaaba wixii inuu garan laakiin awood uusan lahayn uu hawsha kaga hadlo. Marka kitaabkiisa Almanaar fi lmukhtaari min Jawaahir albaxri azakhaar, kitaabu aljanaa'iz markuu maray kitaabu salaa, hawsha aad buu uga hadlaa. Kitaabkiisa Alabxaath almusadada fi funuun mutacadida markuu maray ittakhaduu axbaarahum iyo waidaa masakum dura dalla man tadcuu ilaa iyaah iyo idan labada aayadood markuu marahayo meelba kaga soo hadhaa. Marka waxaa asna sidaas la mid ah ninkii ahaa muxuu Xusein ibnu Mahdi Annucami, asaguna ka mid ah kitaabkiisa Macaarij alalbaab. Haddii la soo gaadho hadda qarnigii 11aad, howlaha anigaa bilaabanhayad, asaga Sancani baa jooga, waxaa taagan wahaabiyo dhan baa soo fakanaysa. Marka waxaa weeye qarnigii 11 labaataad la soo gaadhana baashu waxay noqotayba lug furan bay noqoto, awooddii tawxiidka iyo seeftiisiiba waa galka laga baxshay. Marka hawshu ma aha culummadu maalinkay bidcadan bilaabatay ilaa yowmina haada calaa watiiratin waaxida, haba laga yaaba in mararka qaarkood daciifto xagga tabarta iyo taagta ciidanka badnaanshiisa yaraantiisa, culummadu way diidanaayeen waana ka dagaalamahayeen wayna takfiirinayeen dadka hawshaa la yimid. Ma aha marka inay ka aamuseen. Sheekhu qaabku u sallimay ma wanaagsano. Sheekhu wuxuu yidhi qultu waxaan idhi in aradta alinsaafa, haddaad insaaf doonto. Wadaadka xataa shaarixu waxaan doonaya inuu howlo qabtay markuu uun tilmaamay najdiyiin wuxuu dhaafi waayey iyo najdiyiin ka hadlay baashu horey soo bilaabatay, najdiyiin iyo Sancaani howlihiisu buu tilmaamay waana ka tegey. Maya, qadiyaddu qadiyad culus wey, qadiyad culus wey. Qultu waxaa idhi buuhi in aradta alinsaaf, garsoor haddaad doonayso, in la garsooro oo run loo wada hadlo haddaad doonayso, oo wataragta aad iskaga tagto mutaabacata alaslaafi, dadka hore in la dabagalo un la daba higsado. Dad baa mugta diin waxay ka dhigteen aabbahay baan ka soo gaadhay, awowgay baan ka soo gaadhay, Soomaali baa sidan samayn jirtay, waxaananu arki jirray, waxaan wax cusub weeye aad la timaadeen. Hawshaa hawl meesha ku jirta maaha. Gartu waxaa weeye daliilka in lagu kala baxo.
Oo wacarafta aad garata ana alxaqa, xaqu inuu yahay maa qaama calayhi daliil. Xaq waa maxay? Waa wixii daliil uu ku tusay min kitaabin aw sunnatin aw ijmaacin aw qiyaasin aw istidlaalin saxiix. Yacni waa in daliil sharciga wuxuu ku tusay baa xaq ah. Laa ma ittafaqa calayhi alcawaalimu, cafwan, laakiin ma aha xaqu ma ittafaqa calayhi waxay isku raaceen alcawaalimu, dunida isku raac, jamcu caalamin. Cawaalimtu hadda muxuu u jeedaa marka? Waa dunida dadka ku noolee bini aadamka maase wallahi oo dhan baa u jeedaa, jiilan bacda jiil, lood bacda lood wey. Marka jiilku waa alumma min annaas, alqarni min annaas, aljamaca min annaas, waa isku mid. Wa qabiilan bacda qabiil, alqabiilu waljiilu waa macnan waaxid, isku mid wey. Marka sheekhu waa un tafanu fi lcibaara nagu sameeyey. Alqabiilku waa aljamaca almujtamica min annaas, weliba fii waqtin waaxidna yimaada. Jiilkuna waa sidoo kale, waa qarnigii ummadda iyo casriga. Faclam, ogow buu idhi, ana haadihi alumuura, umuurtan ayadeen soo maray, allatii taasoo nudandunu aan ku dul wareegayno xawla inkaarihaa, iyada diidideeda iyo dafiriddeeda. Waxaan intaa kitaabka celcelin buu le waa inaan hawsha dafiro oon diido, ummaddana oga digo, oo wanasca aan u soconno fii hadmi manaariha, calankeeda in la dumiyo. Fii hadmi manaariha, calamkeeda in almanaar waa alcalaama, waa astaamaha baa loo jeedaa. Lacana allahu man hayara manaara ardi, waa astaamaheeda iyo aclaamteeda, dhulku soohdume iyo tilmaamuu kale leeyahay. Oo wanasca aan u soconnoon ku howlannahay fii hadmi manaariha, astaamaheedii in la dumiyo. Saadiratun, waxay ka soo fushay waxaan oo dhan ee xun een ka dagaalamayno, can ilcaamati, caamay ka soo fushay, jahalo iyo caamaa sameeyey buuri, ma aha waxay culummo sameeyeen. Aladiina kuwaasoo islaamuhum, islaamkoodu uu yahay taqliidu laabaa'i, aabbayaalka in la garab tabsado lagu daydo, bilaa daliilin ay bilaa xujatin, gar la'aan. Caamo diinteedu waa maxay? Aabbahay waxaan ka soo gaadhay wey, aqlabkeedu waa sida. Ee marka hadduu aabbihii nin fiican ahaa oo diin yaqaana oo toosanna, shay wanaagsan buu soo gurin oo taqliidinaya. Hadduu aabbihii liitay oo qubuuri mushriga u ahaana, wataniyadan buu soo guurin. Waxaanu ku kala duwannahay waxaa weeye muslimiinta caamadoodana waxay taqliidiyaan culummadoodii iyo diinkii wanaagsanaa. Caamada Yuhuudda iyo nasaarada iyo gaalada kale waxay taqliidiyaan gaalay taqliidiyaan. Laakiin wixii waa wada taqliid, bimacnaa taqliidku waa inaad aqbasho ruuxa wixii ka yimaada biduuni xuja, nimaan hadalkiisu iyo qowlkiisu xujo ahayn oo wuxuu kuu sheegaba aad ka yeesho wey. Hawshaa hawl la iska yeeli kara ma aha. Diintu waa in laga qaato xujo iyo daliil iyo Burhaan. Wa mutaabacatuhum, islaamkooda waa maxay? Taqliidu laabaa'i bilaa daliil, iyo wa mutaabacatuhum, aabaadii in la raaco, iyo ama wa mutaabacatuhum, raacidooda, lahum, aabaada ay raacaan, min hayri farqin, ayagoon kala qaadaynin, bayna daniyin, mid liita, iyo wa mailin, mid sarreeyo wanaagsan. Aabbihii wanaagsanaa, kii xumaa, wadaadka hore qiimaha badnaa, kii liitay. Wadaadka hadda waxaa mudan in la xuso wadaadka la yidhaahdo alimaam Axmed ibn Cabdilaxad Asarhandi, eenu ka soo hadallay, Hindiga ahaa. Markuu uu bilaabay dacwa tajdiidiya oo uu dabcan shirkiyaadka inuu la dagaalamo iyo waxoodii iyo bakhtigoodii, culummadii adduunkii markaa u badnayd ee Hindiya joogtay baa ku kacday. Waagidan wuxuu ku qasbanaaday inuu ayagii u dhardhigto oo intuu hawsha u yarkaadiyo oo ayagii markaasi naqdi iyo kashfu cawraatihim wa kashfu fadaa'ixihim iyo waxay yihiin. Abxaad buu ka leeyahay fii culamaa'i suu wa aharuhum alfasaadi cala addiini waalumma. Marka meel adag buu kaga soo hadhay. Markuu meel saaro, wuuna ka aqoon badnaa kulligood, oo meel dhigay kadib ayaa boqorradii qaybo ka midana taageereen oo ay garab istaageen Hindida ahaa. Bal mid gaal oo buudi ah oo siikh ahaayoo xataa boqoroo musiibo ah ayaa calayadihi ku islaamay. Dhowr goor bay xidheen. Waagii dambe wuxuu ka tegay arda culculus oo ay waagii dambe ay ku ta'aureen ilaa Dahlawi iyo nimankii Hindida ah waagii dambe ka soo samaysay jaamacaddii ku taallay Asalafiya fi lhind iyo Xaydar Abaad iyo aminkan waa aathaarta isuu ka tegay. Hindiya waxa baqiyada aminka ka taagan waa asaga wuxuu ka tegey. Asaguna waxaa la sheegaa inuu ku ta'auray arday Ibnu Taymiye uu lahaa, ardaygiisa oo la odhan jiray Alxaafid Alirdabili oo Ciraaqi ahaa, oo Ciraaq intuu ka tegay Hindiya fadhiistay oo New Delhi fadhiyi jiray. Furuucdiisii iyo kutubtiisii wuxuu kaga ta'auray halkaas. Dhimba dhimbal bay isu dhiibaysaa, cilmigu suu u tallaalmo Ilaahay baa garanaya subxaanahu wa tacala. Marka waxaa weeye dad badan buu waaga dambe ka tago, culum badan baa ka aflaxday, sunno qiimo badan buuna ka tegey. Mujadidkii marka muxuu ahaayey alalfi thaaniya loo yaqaanaa, kunkii labaad hijrada. Dee hadduu wadaadku dhashay 970kii, xaggana dhintay 1034tii hijrada, de kunkii marka Juhuuddiisa u baday 34-ta sane u dambaysay unbay gashay ila tahay. Nin 64 ku dhintay, 30 jir intuu ahaa waxaa un talabulcilmi iyo howlihiisii bilowgiisi hore iska ahayd. Marka waxaa loo yaqaanaa inuu yahay mujadidkii qarnigii 11aad ee hijrada, ama ilaa caashirkiiba ka dhigadaad doonto. Buxuutiisa kitaabka meel waan idiin sheegay baa jamciyey jamiica rasaa'ilihi, muxuu ahaa alimaam Asarhandi, xayaatuhu wa aathaaruhu wa bacdu acmaalihi. Waa mujalad weyn oo ku jira musawarada. Waxaa kaloo u tarjamaystay ninka iskale Alfiraq alhind almuntasiba ila alislaam. Marka asaguna mujalladka weyn weeye, qaybta u dambaysa waa wadaadka u tarjama dheer u acmaal badan weeye, asaguna aad ba uga hadlay. Marka kitaabkaasaa kolley rasaa'ilkiisii annagu ma hayn, laakiin waxaa lagu jamciyey buu wadaadka mutarjimka sheegayaa saddex mujalladoo waaweyn fi rasaa'ilihi, oo kiiba dhowr boqol, 600 oo 800 oo beej ah. Marka haddii Hindi un laga raadiyo waa laga heli. Weliba wuxuu ku qoraya carabi aad u qiimo badan oo qawi oo dahayso. Waxa qorahaya waa Nawawi iyo Raafic ragga hadlahaya, maaha carabiga Hindida ee sakaraadka ah. Waa nin luqadu wax ku qoraya aad la yaabayso, nin diyaarsan wey. Sheekhu wuxuu yidhi marka min hayri farqin, ayagoon kala qaadaynin, bayna daniyin mid liita, wadaad liita iyo oday liita, iyo wamaiili mid sarreeyo heer sare ah. Yanshau lwaaxidu midkood wuxuu ku barbaarahayaa, yanshau lwaaxidu midkood baa barbaari ay fiihim fi alaabaa'i waalaslaaf, fayajidu wuxuu helayaa, ama caamadii weeye ama bini aadamkiiba, fayajidu wuxuu helaya ahla qaryati, tuuladiisii dadkii joogay, iyo wa asxaabi baldati, iyo beledkiisa dadka ku noolaa, yulaqinuunahu ayagoo markaa u caramarinaya. Waxbaan ka booday. Yulaqinuuna ayagoo u meerinhaya fi tufuuliyati, yaraantii, asagoo ilmo carruur aba, an yahtifa inuu ku dhawaaqo bismi man yactaqiduuna fiihi. Ilmihii markuu yar yahay saa u soo koro, waxaa la dhihi balshe Cabdiqaadir cusko oo Fiqi hebel baa jiro, awowgaa hebel baa la tugaa oo ilmihii marka maqash markay ka fakato, aniga idinka sheegay hadda kahor, idan maqash hadday kaa fakato, waxaa nin walba cuskanaya fiqigiisii, awowgii buu cuskanhaya. Ayib, marka hore xooguu la macjileeyo, candhuuf meelahan lagu shubo, intii geed lagu daadiyo, bash laga siiyo, meesha u duusha lagu faashadaa jiro. Carruurtu xataa ee bara faalka waxbay carruurta ka yaqaana. Faalka hadduu socon waayo, nin walba marka awowgiisii iyo odaygiisii fiqigiisii buu kicinaya. Qoys Soomaaliyeed oo oday la cuskada aan lahaynna inuusan jirin baan u malayn, haba la sii kala daraadee. Jifo walbaa la sooma sidaas wey, Fiqi iyo sheekh iyo oday la cuskado qoys bal waa leeyahay. Marka wuxuu yidhi yulaqinuunaha iyagoo u meerinaya fi tufuuliyati, ilmanimadka xilliguu sabiga ahaa, an yahtifa inuu ku dhawaaqo bismi man yactaqiduuna fiihi, dadkay aaminsan inay wax tarahayaan ee awliyada yihiin buu yalabari inuu ku dhawaaqo. Wa yaraahum wuxuu arkay ilmihii yaraa ee dadkii tuulada deganaa ama isku gobolkaayeen buu arkahayaa, yanduruuna iyagoo u nadarahaya caleyhi. Dhalinyaro Soomaaliyeed ba waaga hadda biyolo la aadi jiray ee baabuurtu bixi jiray 19ka iyo TM-yada iyo siteema noqtada la rari jiray, dal iyo dibadba laga iman jiray. Dhalinyaro Soomaaliyeed ba meesha wax ka dhici soo arka u tegi jiray. Doorka dambe uu ku noqon hayaa intuu ka helaba oo la qumaraato meesha maalmaha la joogi iyuuba ku noqon hayaa. Marka ilmuhu wuxuu ku barbaaray arko unbaa yaa u macallin ah. Ilmuhu wax kale ma macallinka u daaran waa adiga, TV-ga u daaran waa adiga. Waalidkii iyo aabbihii buu fiirinhayaa, hooyadii iyo carruurta walaalihii ka waaweyn waxay sameeyaan buu samaynaya. Ma saxan yahay, ma khaldan yahay, ma yaqaan. Sidaa darteed bay salafku waxay leeyihiin iyo qolyaha tarbiyada ku fiican, ilmuhu xataa waxa adugu aad bannaanka ku samayso, xataa haddaad dhaqan xun tahay, markaad guriga timaadda ka ilaali. Sigaarka guriga ha ku cabbin oo jaadka ha ku cuninoo ma islaantii ha ku qaylin oo yacni wax walba oo adugu ogtahay inuu khaldan yahay, xaggana aad ku aafaysan tahay ama balwadba ay kaa noqoto ama shaydaan oo kugu duubsaday, guriga markaad timaaddo ubadka ka ilaali. Ubadku adugu waxaad samayso waxay aaminsan yihiin inuu saxan yahay markay yaryar yihiin. Ilmaha yarka wuxuu aaminsan yahay aabbihii wax walba inuu ka adag yahay, guriga inuu dumin karo, wax walba jiiri karo oo ruuxii saa u taabto oo indhaha kala soo bixi karo oo yacni adduunka o dhan inuu kala hayo ilmuhu ka aaminsan yahay. Hooyadii wuxuu ka aaminsan yahay hooyo la mid ah ama ka adag ama ka xoog badan ama ka caqli badan inaysan jirin. Aabbihii wuxuu ka aaminsan yahay Cali qawi, yacni baldoos meel walba jiiri karta ah. Marka wax dacfiya iyo idabdarra ah iyo khalad uma muujin karta, haddii kale markiiba wuu duubahaya, cajalkuu ku roghayaa, wuu seefgaraynaya, markaad ka dhaqad wuu soo daynaya, filinkii uu kaa duubay markaad tagtuu daarahaya. Marka adaa macallin waa in layska ilaaliyo carruurta, aad loo ilaaliyo weeye. Haddii adugu aada dantaada u cabsanaynin, bal ubadkaada iyo awlaaddaadii mustaqbalkoodii ka fikir. Sheekhu wuxuu uhi wayaraahum wuxuu arkaya yanduruuna iyagoo u nadarhaya calayhi ay cala alqabri waman yactaqiduuna fiihi, wayucadimuuna iyagoo weynaynaya u arkahaya, wayarxaluuna bihi Asagii la safrahayaba ilmihii bayba qaadahaya, ina keen, baabuur baa la saari, faras baa la saari, waa la sii qaadi ilaa maxalli qabrihi, weligii maxalkii meeshuu ku xabalaaba la aadahaya. Xaggeen aadayna hooye? Waxaan u soconnaa Sheekh Hebel baynu aadaynaa oon soo barakaysanayna. Wayulaطikhuunahu, waxay ku dharoobhaya ilmihii yarkaa, bituraabihi, qabriga ciiddiisa baa la soo marin, halkaana lagaga soo dhigo, xabadkaa lagaga soo dhigo, waaba lagu soo qabayn oo kolba aari iyo burkita ka bixi weyde Sheekh Weli barakadiis. Ilmihii marka weligi waa looga sheekayn, waagaaba adoo xanuunsan baa intaan kusii qaadnoon kuu geynay maqaamka Sheekh Hebel baabihiis lagu cabsiyo fay baa tiri. Marka wayba ku duuban tahayba, maalinku uu helo meeshuu isku sii daynaya, waa isfakiirahaya. Wayajcaluuna, ilmihii yaraa waxay ka yeelahayaan daa'ifan, mid ku wareegaya, calaa qabrihi, qabrigii weliga. Fayansha'u, wuxuu barbaari oo hana qaadahayaa ilmihii, waqad qara, asagoo uu sugnaaday, fii qalbihi, laabtiisa uu ku sugnaaday, cadamatu maa yucadimuuna, hooyadii aabbihii waxay weyneeyaan inuu asna weyneeyo. Waaba qaangaadhay, wuxuu ku qaangaadhay, ku taabagalay isagoo weynaynaya oo ixtiraamaya oo aaminsan waxay aabbihii hooyadii ku soo carbiyeen ee ku soo rabaayeeyeen. Waqad saara, asagoo noqday buu weliba barbaaraya, acdama alashyaai cindahum man yactaqiduuna, weli wuxuu barbaaraya isagoo aaminay axadka u sarreeya ee wax qabta adduunka inuu yahay Sheekh Hebel, ila waa lagu carbiyeeyey. Acdam alashyaa cindah man weeye yactaqiduuna, oo aabbihii hooyadii aslaaftu ay aaminsanaayeen. Fa nasha'a, waxaa ku barbaaray, calaa hada ictiqaadka faasidka ah alsagiiru, kii yaraa baa ku barbaaray. Washaakha, waxaa ku duqoobay ku gaboobay, calayhi, cala ictiqaadi alfaasid, alkabiiru, kii weynaa. Walaa yasmacuuna, kana maqli mahayaan, min axadin, axad culummada ka mid a, calayhim, dushooda, min nakirin, dafiraad iyo iqoonsi iyo wax ku diidan arki maayaan, wax diidana arki maayaan. Carruurtii marka saasay ku barbaarayaan, kii weynaana ku dhiman oo ku gaboobi, kii yaraana ku korahayaan. In culammadu inkirayeen fii kulli zamanin wa qarnin waynu soo sheegnay. Sheekh wuxuu u jeedaa aqlabkii dunida wixii ka yaallay. Sheekh wuxuu idhi bal yaraa, ilmihii yaraa wuxuu arkaya, iska badaa middaas aabbihii hooyadii iyo waalidka iska badaaye, wadaadihii ummadda inay daawo u noqdaan laga doonayo, ummadda daaweeyaan oo xumaha ka hor istaagaan oo wanaagga u horseedaan oo xaqa ay tusaan la doonayo, oo hawsha iyaguna ku aafaysan buu arkay oo qubuurtii daba ordahaya oo ku dawaafahaya. Bal yaraa wuxuu arkayaa arrinkaa asaga ah ayuu ka arki weeye, miman duul xaggii yatasimu, ku tilmaaman ama isku sumaday, bilcilmi, aqoon, wayaddaci, sheeganaya, alfadla, fadli iyo dheeraad iyo meeqaan sheeganaya, wayantasibu, u taagan, lilqadaa, inuu ummadda kala xukumo, iyo walfutya, in la fatwoodo, iyo watadriisi, in duruus iyo cashiro la akhriyo, aw ilwalaayati, ama wax la maamulo, aw ilmacrifati, ama aqoon sheeganaya, aw ilimaarati, ama tala sheeganaya, iyo walxukuumati, dowladnimo yuu arkahayaa, mucadiman, asagoo weynanaya. Wayaraa miman yatasim, wuxuu arkayaa, mucadiman, asagoo weynayn, limaa yucadimuuna, waxay hooyadii aabbihii weyneeyaan. Wadaadkii qaadiga ahaa, kii muftiga ahaa, sheekhii, waaligii, amiirkii, boqorkii, nin walbaba qabri ku weegeysanayaba. Markii wuxuu odhanayaa meeshan wixii ku jira ku jiree, yaan lagaga hormarin. Ninkii boqorka ayo laga cabsanayaba hadduu asaguna meesha galgalanayo oo sheekhii meeshan faradiglaynayo, ilmahan yanka xaggee ku hadhaya oo caamado xaggee ku hadhi? Ayib, mukriman, asagoo karaamayn buu arkahayaa, limaa yukrimuunahu, waxay iyagu karaameeyaan, caalimkii baa karaamaynhaya, bimacnaa maamuusoo qiimayn. Qaabidan, weliba gacanta ku dhigo ururin, linuduuri, nadarka sharadka la keenayo, sheekhii baaba qaadiba oo boqorkii baa qaadi oo dowladdii baa ururin oo rag baaba u taaganba. Aakilan, cunahayuu arkahayaa, maa yunxaru cala alqubuur, dabaa'ixdu qubuurta loo gowracay ee bakhtiga ahaydna asagoo daliigahayuu arkahayaa. Fayadunnu, wuxuu mooday ilmihii yaraa soo koray, anna haadaa, waxankada, diinu lislaami, diinta islamka inay tan tahay, wax ka maqan ba aysan jirin. Maalinka hawshaa la dafiriya la diidana wuxuu dhihi diintii baa laga hor yimid oo diintii baa la inkiray oo diintii baa la dumiyey. Wuxuu aaminahayaa wa annahu, falkan la samaynayo, ra'su diini, diinka madaxiisi weeye, iyo muxuu ahay wasanaam, iyo kuruskiisiba. Diintii meesha u sarraysa waa maxay? Waa in awliyada la booqdo, xoolahoodii la gowraco, xuskoodii la qotomiyo, hawshoodii meel layska dhigo. Idan ninba ninkuu hawshaa kaga fiican yahay oo ka diin fiican yahay bay u arkaan. Walaa yakhfaa, kamana qarsoonuu sheekhu yidhi, calaa axadin, axad yata'ahalu, u qaanshaystay, linadari, in adilada la fiiriyo. Annadaru fi ladila waa cibaada, annadaru fi ladila cibaada. Diinka in la fiiriyo oo la baxhiyo waa min alcibaadaat. Waxa la fiirin marka waa inuu yahay wax nuxur kaa soo raacay, Ilahayna ogol yahay, raalli aad ka tahay, Ilahay raalli ka yahay. Marka sheekh wuxuu leey walaa yakhfa calaa axadin yata'ahal, U cunama weeyo ama astaahila linadari in wax fiiriyo fi ladila. Ayib, wayacrifu garanhaya baariqatan. Baariqada asalkeedu waa daruurta, baariqada asalkeeda daruurta yar baa la yidhahdaa. Ayib, hilaaca bilig yidhina waa la yidhahdaa. Sheekh marka wuxuu u jeedaa ay nuuran min alkitaab, nuuran min alcilmi buu u jeedaa. Wayacrifu garanaya baariqatan if ama iftiin yar oo min cilmi alkitaabi wasunna, sunnada iyo kitaabka cilmigooda ninka wax ka garanaya, iyo walathari aathaartii saxaabada iyo taabiciinta, wuxuu ninkaasi aan ka qarsoonayn buu ihi anna sukuuta alcaalimi, ninka caalimka aamuskiisu, aw ilcaalami ama dunidoo dhanba, sukuuta alcaalimi aw alcaalami buu ii qora aniga ii dhigan suusaadii ma dhigno. Caalimku inuu ka aamuso ama duniduba ay ka aamusto dadka intooda kale calaa wuquuci munkari, shay munkaroo dhacay, laysa inuusan aamuska ahayn daliila mid ku tusahaya calaa jawaazi dalika almunkari, munkarka asaga inuu bannaan yahay. Nin caalima oo hawl ka aamusay dhacday oo xumaan ah oo diinta ku liidata, in wadaadoo ka aamusay ama dad badan iyo bulsho isku raacdo hawshaa ka aamusay, aamuskaasi ku tusi mahayo waxaa inuu xaq yahay. Maxaa yeele aamuska waxyaaba badan baa keeni kara. Wadaadihii shaaficiyadaha goormay odhan jireen, Sheekh Maxamed Cali iyo Sheekh Axmed Sidiiq iyo Sheekh Rashiid iyo, hada zamanu zamanu sukuutin waltizaamun fi lbuyuut waman yaqul ilxaqa yamut bay dheheen. Goormay ahayd? War markaa tiraa war waxaan sheekhu munkaraadka maad qabataan oo yacni carabka wadaaduhu waagii fiqiyaadkii fii bidaayati alab watawajuh way ku badnayd inay soo celceliyaan hada zamanu zamanu sukuutin, xilligan la marayo waa xilli la aamuso, waltizaamun fi lbuyuut waman yaqul ilxaqa hee yamut. Juuq ninka yidhahdana geeri baa taallaba, surkaa la goynba. Wadaaduhu marka waa bini aadam nafley ah, haddii indhaha lasu gubo hawshu waxaa weeyaan baabkeeda baab kale wey. Ayib, munkarkii radintiisa lasku laynhayo. Sagaalkii wadaaday yidhi war inas yaad barrow, hawshaani kitaabka Ilaahay bay ka hor imanaysaa, shuyuuciyadan cilmiga ku dhisan aad sheegayso, Markis iyo Liniin baabaan gaadhinba, shuuciye cilmi ku dhisan, hanti wadaagga cilmiyaysan ayagaa baan gaadhinba, gaaladii keentaan gaadhin, baash intaad naga dayso kitaabkaana Rabbigay ha ka leexani joog. Sagaalkii wadaad leexdaa la saaraa, hadee wax ka dhac waa ka dhacay, layskuma ogolayn hawsha ayada ah meel walba. Marka dowladdii baaba saa haddaad caamada isku taabato qubuurtoodii iyo awliyadoodiina budh baa lagugu laf bixin, lafta ludaada la kala saaraya. Midda kale biilka baa lagaa goosanba, wadaadkuna dadkaasuu iskaga xidhnaa. Wadaadku nin shaqaystana ma ahayn, tabarna ma lahayn, dad muslimiin oo culummadooda daneeyo oo dhaqaaleeyo oo ka warqabo oo mabda' difaacana ma jirin, oo hadda baraaruga adduunka hadda ka jira waagaa ma jirin. Wadaadku caamadaasuu ku xidhan yahay. Haddii caamadu uu yidhahdo wax waa bannaan tahay, war naga tag, waa la tuuri, gaajaba diliba, dib dambena siyaaran la siin maayo, xirsi dambena laga goosan maayo, tuf iyo taxliil dambena loogu iman maayo, gaajuu ku nafbaxahaya. Marka markay wakay mahmahyo badan dejiyeen, waxay wadaaduhu culummadu ama wadaadku waa saar, saarna geed la'aan ma baxay dhehe. Saarku waa taqaanaan bay ila tahay, bah yaroo marmaroo nagaadho waxaa weye inuu derbi fuulo ama geed qabsada mooye, asagoo aan gooni u istaagi karin. Soo geedaha ma taqaanaan? Marka saar baan dhihi jiray annagu dee saarsaar miyuu ahaa? Ma laba goorba lagu celiyaa? Isku laqama nihini. Anugu dadkii dhalay warka kama maqale, saarun baan maqli jiray. Wadaadku waa saar, saarna geed la'aan ma baxo. Almuhim waa idfahanteen bay la tahay. Caamada iyo bulshada inuu ku tiirsanaada mooyeene, waxaa laga yaabaa saarsaar dad yidhaha inay jiraan, anugu saarka un baan maqli, in ila mida inay fadhiyaan baan u malay. Almuhim geed la'aan ma baxo. Haddaan culumay muxuu ahaayey cadli cuno iyo cashir mooyeen, ciidan kaaday ceeb anaa falay buu kii asaguna geela shubahayay. Haddaan culumay cadli cuno iyo cashir mooyeen, ciidan kaaday ceeb anaa falay. Geela ila waraaba ku dhihi maayo, geela in la shubuu rabaa oo intaasoo foof sabada la fadhiisiiyo oo haddana la durduuro oo la fuliyo oo la ragaadiyo oo baadidiisi la doono oo hadhow haddii la soo weero lagu dagaalamo oo libaaxa laga dhacsho. Hawl culus wey hawshu. Marka wuxuu yidhi hawlo aan lagugu talagelin inaan ku geliyo, khaladku adiga ma ahe wadaadow, waa aniga buuri. Haddaan culumay cad la cunay iyo hilib la jabiyo alaabtii iyo cashir mooyeen, ciidan kaa daya buuri oo kaalea gurmada ama birmada ama geela dhacsha idin idhaahdo, hee ceeb anaa falay, adugu ma aha buuri. Maxaa lagumaba talagelin ba hawsha adiga. Marka hadda Soomaalida way yaaban yihin, waxay leeyihin wadaadkan kitaabka la ordi ee aakaha la ordi ee uun isku garab wada booshka iyo kitaabka Qur'aanka, waa hawl cusub wey, hawl ku cusub dadka waxay arki jireen ma aha.
Wadaadle kitaabka qur-aankaa talin, haddii aad diiddaanna risaas baa madaxiinna ka meel waayi. Yani waa hawl ku cusub, hawl ku cusub weeye. Marka sheekhu marka wuxuu leeyahy wadaadduhu waxay u aamuseen aamuskooda iyo dunidoo dhan oo aamusta daliil ooma aha muxuu ahaaye calaa jawaazi almunkari. Aamusku intaasoo dhib hawlaa keeni kara. Wuxuu yidhi sheekhu haddaad saad ku qanci weydo, walnadrib laka maalan, walnadrib aan kuu qadaro oo aan kuu sheegna laka adiga maalan mahmaah, tusaale aan ku siiya buuri oo min daalika arrinkaa aamuska ah ka mida, wadaad shay munkara ka aamusay oo aduguna aadan ka murmi karin aan ku tusa buuri. Wahiya mithaalka waxaa weeye, maalkaasi waxaa weeye haadihi lmukuus, canshuuraha, jamcu maksin mukuus, canshuuraha la qaadaba almusamaatu lagu magacaabo bilmujaabi ama majaabi, waxyaabaha la keeno ee la soo urursho weeye min aljibaaya. Almacluumu waxa la yaqaano min daruurati diini, diinka qadciyaadkiisa iyo adiladiisa, taxriimuha inay xaaraan tahay muran ma lahaba. Canshuur in ruux bini aadama xoog looga qaado oo xoolihii zakaan isku ogeyn, sadaqaan isku ogeyn, laakiin canshuur meelay diinta ka saaran tahay ma jiro. Waa dulmi cad, dulmi iyo xaqdarro ummadda laga qaado weeye. Idinka caamada ana markaad moolooyinka tagtaan ood xaramka tagtaan ood meel walba maraysaan, ganacsigiinni iyo xoolihiinni canshuurta laga jiiday waad ka xuntihiin, inay xaaraan tahay waad ogtihiin. Wadaaddaha dunida joogna kama hadlaan ee bal ka warrama, hadday ka hadli waayeen canshuurtu way bannaan tahay miyaa? Way fiican tahay miyaa? Way quruxsantoo waa toosan tahay miyaa? Sheekhu marka wuxuu uhi almacluumu la yaqaano min daruurati addiin, ay min qadciyi addiin, diinta adilihiisa aan muran kahay. Shayga daruuriga ah waa maa laa yaxtaaju ila istidlaalin wa nadarin, waa shay caasha garatay ah, nin walba uu fahmi karo, diinta ku cad. Waa dulmi, aklu amwaal naasi bilbaatil wey. Yaa kuu fasaxay xoolahayga inaad ku qaadato bibadelin iyo inaad ku qaadato muxuu ahaaye biridaa nafsi? Wax u dhexeeya ma jiro. Dunida dadka waxa laga qaada labada mid wey, imaa bibadelin wa mucaawada oo ganacsigii iyo beecii iyo waxyaalahaas weeye, iyo imaa inaad ku qaadato biridaa'i nafsin. Labada iyadoo bedel iyo ridaa nafsi lahayn waxaa shardi ah haddana shaaricu inuu ogol yahay. Adoo bimucaawado ku qaatay xaggana raalli ka ah, sharcigu hadduu diido xaaraan weeye. Len safiih baa taa, wuxuu sharcigu diida baa iska wadaa. Ribadu hadda waxaa lagu qaata mararka qaarkood biridaa nafsin, bibedelna waa lagu qaataa, wuxuu doonaba ha ahaadee, laakiin shaaricaa diiday, maslaxadana sharcigaa yaqaan. Adugu waxba garan mayside, wax waalalo safiiha tao in la sharo u baahan. Sheekhu wuxuu yidhi qad mala'ad waxay buuxisay taxriimkeedii baasha canshuurta, taxriimkeedu iska cadiya ee qadciga yahay. Qad mala'at iddiyaara, diyaartii islaamka o dhan bay buuxisay, magaalooyinka muslimiinta o dhan, iyo walbiqaaca goobahay buuxisay, jamcu buqca, diyaartuna waa jamcu daari, waad garanaysaan bay la tahay. Wasaarada waxay noqotay amran, arrin bay noqotay ma'nuusan la iska weheshadaba, waaba la qabatimayba, waaba shay iska caadi ah. Canshuurta dhiib waaba diyaarba, maxay tahay iyo waa dulmi iyo maad iga daysi maba taallaba, waaba shay la qabatimayba, maba diidaysaba. Canshuurtii intaas u go, intaa kharashaadkii, intaa safarkii, intaa howlaha annagii, war canshuurtan soo maa ka hadashaan waa xaaraani, war xoolahan laydinka dhici maa iska qabataan, dadku wayba qaayibeenba qaataba. Laa yeliju ma gelhaya buri sheekhu inkaaruha, canshuurta in la dafiro la diido, ilaa samci min alasmaac, dhegdhagaha ka mida buuri. Kulligiin caamadin hadda yeeli maysaan buuri haddii la canshuurta joojiya waa la yaabaysaan, maxaaba loo joojiyey? Waa lagu dhaqmi jiray oo nidaamkaaba ku dhisan oo kana la qaadi jiro oo sheekh hebel baaba soo joogay oo war munkaraadka qubuurta ka dhacana tona unbay la mid tahay buu sheekhu ku leeyahay, ilaa samci min alasmaac. Waqad ibtada way gaadhay buuhi aydi lmakaasiin, qolyaha canshuurta ururiya gacantoodii baa u taagantay gacmahoodii. Yani wuxuu leeyahay qolyaha canshuurta ururiya xataa niman xurmala ma aha. Nin baaba intuu dulmi sameeyey iyo xaqdar haddana meelaha qaarkood ka sariigta oo culummada ka xishooda oo beledka xaram maki ka xishooda oo Nebi Maxamed magaaladiisa ka xishooda ma laha. Meel walbay ku qaadaan, masaajidka dhexdiisa kaaga jiidayaan buu sheekhu leeyahay, masaajidka dhexdiisa kugu jafaalin oo canshuurta kaaga jiidi wa jiwaara Muxamedin calayhi salaatu wasalaam. Waqad imtadad weliba way taaganto way gaadhay buu sheekhu yihi aydi lmakaasiin, qolyihii canshuurta qaday gacmahoodu fii ashrafi albiqaaci bay u taagantay, goobaha meesha u khayr badna u sharaf badnayd, fii Makkata ummi alqura, Maka dhexdeeda bay gacmahooda u taagantay buu marka umulqura tuulooyinka hooyadood ah. Yaqbiduuna ayagoo ka qaadaya canshuurtii Min alqaasidiina, dadka u soo qasda liadaa'i fariidat alislaam, dadkii soo xajinay ka qaada. Hadda waa la iska jiidaaye, hadda soo layskama qaado. Meel walba, beled walba maxaa lagu leeyahay? Haddii jawaaz, haata iqaama. War waa ardullaahi, maxaa iga rabtaan? Maya, haata iqaama, haddii kala tarxiil. Xoolaha aan soo qaato aan shaqaystay maya. 6 sano, 10 sano adoo shaqayna wax ururinhaya oo meel shilin ku qalwinhaya, haddii maalin bannaanka lagaa helo, waxaan lagaa tuuri meel malageed galee baa lagaa tuuri. Xoolahadan isma haysaan. Wadaadihii reer Sacuud baa waxay fatwoonhayaan ninkii asagoon haysanin iqaame iyo fiisi iyo ta'shiiro iyo bitaaqatulcamal aan haysanin ka dhex shaqaysta, xooggiisa xalaasha ku shaqaystay iyo muruqiisa, xoolo xalaala waa xaaran xoolaha iyaga ah. Wadaaddaa fatwooday, ilaahay waa daja ka kacday oo aad isku radiyey. Yacni baashu meeshay marayso waxaad qiyaasi kartaa, Sheekhu Maabur. Qaasidiinta laga qaaday hadda yaa ka xoolo badan reer Sacuud ilaa yowmina haada? Soo khadamaad ma jiraan la iska qaado oo magacyo badan loo sheego? Wax yar umay hadda waxa canshuurun ku aadan muxuu dhan yahay, Sheekh Cismaan?
Sheekh, canshuur ma qaadaan, waa khadamaadku waxa weeye waa basaska iyo teendhooyinka la degay.
Ma dhici karto. Teendhooyinkii howlaha gooni baa layga qaadaa oo ajansiga iga jiida. 50-kan fiisada maxay tahay ee laiska jiidahayo?
Waxaa xabsida waxay samaysteen waa safaaraddu ma qaadato, safaaradda free baa ku qoran, sheekh.
Way qaadaan qaamada maxay ku qaadan?
Sheekh Jaamac la yihahdaa ninkan.
Annaga nagaga qaadeen 20,000.
Haye. Xisbaa jiray marka fooda isgeliye.
Wayna iyagaana jidiyey, askartooda wada jidaysay oo dowladooda la wada og nimanka reer baadiyaha ee
Ma taa wax kuu tari, taa laftirkeeda waxaa ka daran adduunya xoolahoo dhan bay cashuur ka qaadaan, xoolahoo dhan. Soo ganacsi ma jiro.
Aniga qaadeen 80,000 intaa soo shaqaystay bay 20 la hadhay.
Waa garta.
Dowladahooda ku hadhay.
Nasal Allah salaam. Yani waxaa weeye meel walba hawsha way ka jirtaa. Waa dunida duwalka u qanisan weeye. Wax baahi ay u qabaan iyo wax daruuro ah, idab darro iyo diin la'aan iyo kufriyaad la bannaysanayo weliba. Bal gaaladii waa hore baktin lahayd bay marka yay bambaynhayaan afka ruux maarata wax AC baa lagu xidhaa soo ma arag waa yani Maraykanku waa horu talefi lahaa ma hore. Maraykanka iyo reer Yurub hadday duwal Khaliij asit 60 dowladood tuubooyinka naftada ee batroolkay la daba taagan yihiin iyo lacagtan hadday ka dayn lahaayeen, waa hore Alqaacida dumin lahayd reer Yurub marka dhan kala tuuri lahaayeen, ba lagu kala tegi lahaa. Waxay ka dhiman la'yihiin marka wax yar dhiba dhaco, Maraykan ordahayaa isku mara duwal Khaliij ilaa Qaahiro, hawlahayga la socdo wey, tuubada ayaan laga siibin wey, haddii laga siibo waa lagu kala tegahaya. Li'annu nimankan dhibka haysta reer Yurub ee galbeed haddaad dhex tagto, xillina waxay ku jiraan kulayl madaxu ku dilaaci, humraha dhici iyo kulaylka dhacaya, waxaa weeye bannaanka uma bixi kartid. Inaad aysi kuu daaran yahay ama aad ku dhigtid guri mukayaf la iyo aad ku dheeshin la aad ku dhex jirta ma iyo baabuur ma iyo nafta kaa bixi. Marna waxay ku jiraan baraf zamhariiro. Haddaad bannaanka u baxo oo dhegtaada taabato, dhegtu way ku jabi, way duuli, dhac, dhegtaad duulaysa, ma xoqan kartid. Sanka haddaad taabato wuu jabhaya, asaga halkaasuu ka jabi, adoo san maran baa ad arkaysaa. Cadaabkay ku jiraan waxaad aragtay ma aha. Haddii marka in yar laga joojiyo shidaalkaasi, waa lagu kala tegahaya. Wax iyagu baahi u qabaan dhaqaalaha kale waddanka ku filan inay wax yaroo kamiye ah soo saaraan keliya. War xataa kordhisto sicri kordhista laga kari maayo. Baalkan aad 30 iyo dhowrka la taagantihiin, 40 aad la taagantihiin, war wax xataa qiimo badan nool qaata, gaalada aad nugu noolaysaane, war xoolo fiican ka qaata. Ninkii isku dayey inuu sameeyo oo yidhahdo dhaqaalaha iyo shidaalka ree Sacuud ee duwal Khaliij muslimiinta iskale, waana hanti caam ah. Boqor Faysal buu ahaa, way dileen, way ikhtiyaaleen. Idan waxaa weeyaan ma ogola hawshan. Marka waxaa weeye nirka samays, nirka samays bay u yihiin duwal Khaliij. Halkaas niman baa ku daawanhaya hawshoo lagama hadli karo, dulmigooda xadgudubkooda ha la daayo, maxaa yeelay annaga wax noo tarahaya dulmiga. Marka makuuska iyo muxuu ahaa baasha canshuurtu meel walbay ka jirtaa. Fii adaa ilxaj baa laga xilligu sheekhu hadlaya dee waxaa haystay meesha niman ashraafu Maka la yidhaahdo musiibo ah ayaa meesha fadhiyey. Wayulquuna fi lbaladi alxaraam, waxay ku samaynhayaan, wayulquuna waxay ku ridahayaan ama ku samaynhayaan fi lbaladi alxaraam, beledkii xurmada lahaa, kulla ficlin xaraamin, shay walboo xaaraan oon bannaanayn, fal walboon liita oon sharcigeenna ku wanaagsanayn yay kacbada Ilaahay ku samaynhayaan, beledka Ilaahay. Wa sukaanuha, kuwa deganna, min fudalaa'i alanaam wey buuhi, uunka kuwa u khayr badan bay ku jiraan dadka degan xaramkaa deganna.
Waa min fudalaa'i alanaam. Anaam waa dadka iyo muxuu ahaye bini aadamka loo jeedaa, khalqiga inta badan buu ku dhacaa. Wuxuu idhi sheekhu ama wasukaanuha ridina halkaa dambegee, wasukaanuha kuwa degan xaramka degan oo min fudalaa'i alanaami khalqiga kuwooda fadliga badana iyo walculamaa'i culummada iyo walxukaami inta wax xukanta ah, saakituuna waxay ka aaminsan yihiin xaramka kuwa jooga cala inkaari shaygaa in la dafiro la diido canshuurta ah, mucriduuna wayna ka jeedsanhayaan can iliiraadi walistaar, can iliiraadi in bushi la keeno, walistaar in ra'yi la soo tabiyo. Iiraadku inaad tar waxan muxuu yahay, see wey hawshaan wax laga yidhahdo tacliiq weeye, wax kale ma inay xataa tacliiqiyaan hawsha oo xoogow dhahaan fiihi nadar, mas'ala fiiha nadar weeye, ma awoodaan. Bushi inay keenaan oo xataa far ku godaan ma awoodaan. Isdaar inay amar soo fuliyaan oo markaa lagu dhaqmo iska badaay. Isdaarku waa maxay asalkiisu? Waa geela in la fuliyo. Iiraadku waa in la soo aroosho wey. Asalku halkaasay ka timid. Aliiraad waa iraadu alibili ila annahli aw almawridi, in xoolaha la soo arooriyo ceelka ama hilada ama la keeno weeye. Isdaarkuna waa in laga fuliyo, intii la dharjiyo la dareeriyo weeye. Waad garanaysaa. Hadda sheekhu wuxuu u jeedaa, laakiin asagoo hadda u jeedaa iiraadku inay tala keenaan ma awoodona, waa isdaarkii. Taladaasu marka in la fuliyo ay waajib tahay. Bushina xataa ma keeni karaan wey. Raggu waxaa la odhan jiray waa saddexoo muxuu ahaay ra'yi keene iyo aqbal keene rife. Raggu saddexdaa ma ahayn. Nin waa ra'yi keenoo taluu keeni, ninna wuu ku waafaqa leleh waa runtaaba dhihi. Nin labadaa midna ma ah, ra'yina keeni maayo, aqbal iyo howraarsan iyo waa tahayna laga heli maayo, waa rife. Waxaa maydan sheegin weligii baa wax isku raacisateen, been baad waadna kharibaysaan. Maantoo dhan wixii la dhisay buu yuu rifahaya asagu. Kaa asagu rifaa la yidhaha, waa ninka ragga u liita wey. Ra'yi ma keeno, hal curin iyo ibdaac ma laha. Wixii khayrkii curiyey ee ibdaaciyeyna inuu raaco oo qaato ma jeclo, mana yeelayo. Muxuu samayn? Rabshoole. Carruurtu markay meelaha bannaan ku ciyaarayaan, nin wax banada ma arki jirin oo garoonka un adigoo qodxo ku soo guro oo dhalooyin ku jajabiye oo kubaddii la carara lagu ciyaarahay, soo maad arag weliga? Nafsa shay weeye, waa ruux banad u taaganba iyo fadqala leh. Idan kuwii oo kale wuxuu sheekhu le laa iiraad walaa isdaar. Wadaaddi waa aamusan yihiin. Sheekhu wuxuu ihi afayakuunu sukuutu, aamusku ma noqonaya daliilan, daliil iyo garma u noqon calaa akhdiha in la qaada buu idhi canshuurtaasi, iyo wa ixraazaha in la ururiyo meel la dhigo la koobo. Ixraasku waa shayga in la weelayo meel la geliyo. Sheekhu wuxuu ihi hada laa yaquulu man lahu adnaa idraakin, hada laa yaquulu arrinkaa odhan maayo buuhi man duu lahu adnaa idraakin, ay adnaa fahmin, nin aqoon yar leh ama garasho yar leh hawshaa ku hadli maayo. Ribadu canshuurtu waa xaaraan. Wadaadahanna waxay la aamuseen waxaa weeyaan ama cabsi baa jirta ama waa laga qayb noqday ama waxay u arkeenba hadalkoodu inuusan waxba tarayninba. Nin baa isagoon cabsanaynin buu iska dhaadhicinaya, had si walba hadaad u hadasho maa yanfac, fadakir in nafacat dikraa buu taagan yahay, wa kalaamin laa yanfac. Marka iska aamus, hadalkaadu qiimuu leeyahay. Ninna in la dilo waa ka cabsan. Sheekhu wuxuu ihi bal adribu laka maalan aakhara, mithaal labaad, tusaale labaad aan ku siiya buu idhi. Wuxuu idhi hada xaram ullah, kan waa xaramka ilaahay oo kacbada ahaa, Maka Almukarama, alladii xaramkaasoo afdalu biqaaci dunya, adduunyada goobaheeda meesha midka u fadli badan ah, bilitifaaqi, sida la isku waafaqay wa ijmaaci culama, culamada isku raaceen, culummada muslimiintu say isku ama isku raaceenba, goob adduunka ku taallo xaramka ka fadli badan ma jirto. Sidaasuu sheekhu tila ijmaaca, laakiin rag baa diidan, rag baa khilaaf, masalada khilaaf baa ku jira. Maka iyo Madiina keebaa fadli badan, masale khilaafiya weeye. Laakiin sheekhu marka waxaad moodaa isagu inuu ijmaaca khilaafka uusan ictibaarinayn. Beledka maxaa ka dhacay? Axdaa fiihi, waxay ku soo darisiiyeen oy ku sameeyeen bacdu muluuki asharaakisa, nimanka sharaakisada la odhan jiray boqorrada qaybo ka mida. Sharkisiyiintu waa jinsi jirood atraagta u dhow yihiin, aminkan Shaam way joogaan, Urdun iyo Suuriya iyo Lubnaan iyo way ku leeyihiin, aminkan waa joogaan. Waa qoys dhaqan ahaan iyo muuqaal ahaan iyo jinsi ahaanba atraagta iyo turkumaanka isku dhow yihiin. Waxayna caalam islaami nufuud ku yeesheen xilligii Faatimiyiinta iyo xilligii atraagta. Aminkana baqaayaadkooda Suuriya u badan yahay, Suuriya iyo Urdunba ilaa Turkiyana way joogaan. Waxaa ka dhashay oo ka mid ah culamada waaweyn Kowthari. Kowthari sharkasi buu ahaa, Zaahid Alkowthari suufiga musiibada ee caalimka ahaa, waa qoyskan uu ahaa. Sheekhu marka wuxuu uhi axdaa fiihi bacdu muluuki sharaakisa, waxay darisiiyeen aljahalatu ee Aqoonta daraa addullaalu ee baadida ahaa haadihi almaqaamaati alarbacati, afartan maqaameed aragtaan waxay sameeyeen. Wattakhiduu min maqaami Ibraahim musallan baan isku ogeynay, maqaamu Abi Xaniifata wa maqaamu Imaami Maalikin wa maqaamu Imaam Shaafici wa maqaamu Imaam Axmed Xambal bay ka sameeyeen fi lxaram almaki bay ka sameeyeen. Qubaday dhisan iyo maqaamaad, ninkii Shaafici ah halkaasuu ku tukan, imaam gooni ay leeyihiin iyo salaad gooni ah. Xanafiyadu salaad gooni ah, maqaamkooda waa xagga. Xanaabiladu maqaam gooni ah, salaadooda waa xagga. Maalikiyadu waa xagga. Afar jaamaco oo kala duwan, aamin iyo aamin xagga tee adu yaad ahayd markaad weerarto, adu yaad tahay Shaafici, xagga aad. Waa labadii kale hayga, adu yaad tahay Maalikiyo, xagga tag, aduguna xagga u bood. Ummaddii oo la qaybin weeye fii balad illahi alxaraam. Ayib, mahbatulwaxyi baa ummadda lagu qaybinaya, lagana dhiga diime kala duwan. Shiicada iyo Zaydiyadu markay yimaadaan way ku wereeri jireen baa la yidhi. Marka iyagu markay hawsha ku weeraraan, war Shaaficiya isku dhawan, Shaaficiya ku biiri jireen, ila iyagu Maalikiyana ma ah, Shaaficiyana ma afarta midna ma ah. Marka naftu markay qabato baabu taqiyati weeye, attaqiyatu min khayri diini, warkoodii bay la baxayaan. Marka Shaaficiya ku lugdarahayaan. Dhibkaasaa haystay. Bidcadaasi say u bilaabatay waa hore, qarniga 10aad dabayaaqadiisii bay bilaabatay taqriiban, ama sagaalaadba rag baa gaadhsiiye. Wahaabiyada hadda ahayd baa burburisay, baabi'isay. Culummadii baa ku caraabisay reer Wahaabiyo, boqor kuwan aabbahood Fahad iyo muxuu ahaayey Cabdallahan aabbahood Cabdilcasiis bay ku caraabiyeen oo ka hadleenoo raggii ka hadlay waxaa ka mid ahaa ninka la odhan jiray Rashiid Ridla baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa raggii ka hadlay Axmed Shaakir aabbihii baa ka mid ahaa, muftigii Azhar baa ka mid ahaa. Aad bay uga hadlay culummada. Marka sidii loo wadaagay dambe waa la kala tuuray. Asalkeedu Najdiyiintii, nimankii reer Qasiim iyo reer Bareedo culummada ahaa ee Nasra Sacdi iyo sheekhiisii baa laftirkooda hawshaasi in badan ka hadlay baa layidhi. Marka adu waa waxaa waagi dambe ka mahadnaqay qaadigii Cabdiraxmaan Alaryaani Yamaniga ah ee wuxuu uhi wahada min maxaasin alwahaabiyati buuri, taxqiiqiisa uu ku leeyahay kitaabka muxuu ah Alabxath almusadada. Wuxuu uhi wahada fitnada iyo ceebta iyo dhaleecadaasi xataa ay gaaladu xataa la yaabi jireen waxa naga baabi'ishay buuri Wahaabiyo, wax badan baan ku haystaaye, laakiin hada waa min maxaasinihim buuri. Maxaa waxyaabaa wanaagsanay sameeyeen. Waa nin Zaydi ah oo laakiin xoguu munsif ah, uu dhaamaa kuwa kale. Nin qaadi oo imaam ahaa wey, wamaca daalika ahaa madaxweyne boqor Sanca ka talin jiray waa dhow. Haddaba kutubadana taxqiijiyo, mu'alafaadna leh. Zaydiyiintu ma ogtay way waagi dambe way kaga fiican wadaadaha kale, waxba bay ku dhaameen. Sheekhu marka wuxuu yidhi allatii maqaamaadkaasoo faraqad kala geysay cibaadaat alcibaad, addoommihii cibaadadooda bay kala geysay. Washtamalad waxay xambaarsantay oo shamlisatay calaa maa laa yuxsiihi wuxuusan koobi karin ila Allahu alla mooye oo min alfasaadi xadgudub iyo liidnaan iyo ba'naan ah. Yacni wax yar baan kaaga tilmaamay waxay koobtay ama ku dhex jira wax la qiyaasi karaa maaba sheekhu ku yidhi. Wafaraqad waxay kala geysay cibaadaat almuslimiin, muslimiinta cibaadadoodii bay kala geysay oo kala duuday. Nabiguna in badan wuxuu ka talinaya in ummadda laysku keeno oo la wada kulmo oon la kala hadhin oo la midaysnaado oo hal mar la wada tukado. Bal wuxuu gaadhsiiyey ummadda ruuxii qaybinaya ha la dilo kaa'ina manka. Yacni ummadda masiirkeeda in la ilaaliyo iyo midnimadeedu waa shay muqadas oo adag weeye, waa shay adag weeye. Ayib, marka xataa ay wadaadaha qaarkood gaadhsiiyeen, Qardaawi muxuu yidhi? Qardaawi calaa kalaamin fiihi wa zandaqatin fiihi wuxuu yidhi mararka qaarkood buu yidhi towxiidka faafintiisa iyo munkarka inkiridiisa waxaa laga hormarinayaa ummadda midnimada in la ilaaliyo. Muxuu u deliishaday ma taqaanaa? Nabiyullaahi Haaruun iyo Nebi Muuse hawsha kala qabsatay. Yabna umma laa ta'khud bilixyati walaa bira'si inii khashiitu an taquula faraqta bayna bani Israa'iil walam tarqub qowlii. Haaruunoo maxaad markaad aragtay id ra'aytum dalluu anlaa tattabicanii afacasayta amrii. Nabiyullaahi Haaruun markay dheheen annagu dayn mayno, lan nabraxa calayhi xaakifiina xataa yarjic ilayna Muusa, ay soo istaageen. Wuxuu yidhi haddaad hadda ka dhex goojiso tawxiid kala dhex kacdo koox ku raacaan reer bani Israa'iil fooda isgelino way dagaal baa ka dhici, tafaruq iyo haraj baa ka dhacaaya. Shirkigooda ha iska wateen oo u aamus, maadaama uu shirki yahay mugayan bigaayat xataa yaatiya yarjic ilayna Muusa. Marka Nabiyullaahi Haaruun munkarkii inuu inkiro iyo shirkigii iyo la dagaalankii wuxuu ka hormariyey buuhi maslaxat alxifaad calaa kiyaani ummati bani Israa'iil, wa hadihi maslaxatun muctabara. Hawsha u fiirso, Doctor Axmed Alraysuuni kitaabkiisa Nadariyat almaqaasid cinda Ashaatibi iyo Ibnu Caashuur oo sheekhu lmaqaasid almutaakhiriin ah, markuu aayadda fasiraya fii tafsiirkii wuxuu yihi, muxuu ahaaye, tanwiir wa taxriir aayadda suuratu Taha waad garanaysa fasirayo, wuxuu leeyahay: wa hada ijtihaadun marjuuxun min Haaruun, waa ijtihaad marjuuxa oo daciifa waaye min Haaruun calayhi salaatu wasalaam. Laba dhan buu marka weerar kaga qaado. Wuxuu yidhi midda koowaad lama dhihi kara buu wuxuu hormariyey maslaxat alxifaad calaa kiyaan alumma buu ka hormariyey cala altawxiidi wa nashrihi. Waxaa dhici karta inuu yidhi shirkigaana waa shirki mu'aqadan zaman yarna jirahaya, markuu Muuse soo noqdona uu baabiy. Muuse asagoo hawshaa ma aqbalay, ima inay go'aan iyo ima hawsha inay ka noqdaan weeye sidooduba. Marka inta adiga ku dili lahaayeen Haaruuna, inta ku raacsanna ay baabi'in lahaayeen, farahaba ka qaad, Muuse u ima, Muuse kala tuuri doonee. Dhankaa wuxuu midda kale waa khalad buu, waxay khalad ku tahay ee ummaddu in ijtimaaceeda iyo kiyaankeeda la ilaaliyo waa asal, laakiin mabniyun calaa asli addiin. Ummadda midnimada inaan shardi mutlaqan ayada lama do, waa inaan ku ilaalino inay ku kulanta cala atawxiid. Aslu lusuul wuxuu uhi waa altawxiid iyo alictiqaad asaxiix weeye. Alijtimaacu calaa hada alaslina waa asal labaad. Marka laysu fiiri, midna waa farac, midna hee waa qaaye iyo asal weeye. Waxaan ilaalinayna ummadda midnimadeeda, laakiin laabudda an yakuun midnimadaasi calaa kitaabi. Wactasimu bixabli illaahi, wactasimu mutlaqan lama dhihin, wajtamicuu iyo laabudda min alitifaaq walijtimaaci cala alkitaabi wasunnati walictiqaadi asaxiix. Marka khata meeshuu ka galay buu Nabiyullaahi Haaruun waa halkaani, qadama farcan calaa aslin. Farcu waa maxay? Alxifaadu calaa kiyaani alummati waijtimaaciha wa waxdatiha. Laakiin waxdada ummaddan ilaalinayna waxaan ku ilaalinaa bilkitaab wa bilictiqaadi asaxiix, laakiin baatil isu celcelin mayno, hubuc iyo kufri iyo shirki isu celceliya guriga midna yuusan boodin, hawshaa ma jirta buuri Qardaawi. Laakiin waaba ninkii iyo soomaa fatwooday marka jawaazu zina lilidtiraar, in la zinaystaa bannaan liajli daruura. Fataawadu ka faafiyey Yurub iyo Galbeed. Nimanka haddaad iska qaban weydo aday kuu taalla. Waxaan loo yaqaanaa mu'asis fiqhi alawlawiyaat, mu'asis fiqhi alawliyaat, almujtahid annaxriir waa sheekhu alictisaamiyiin. Almuhim, hawsha lagu aafoobine. Wafaraqat cibaadaat almuslimiin, muslimiinta cibaadaadkoodii bay kala geysay. Wasayarathum, waxay muslimiinta ka dhigtay kalmilali, diimihii almukhtalifati isdiidanaa. Almilal waa jamcu milla, waa taraa'iq bu hadda u jeedaa. Milalku huna ataraa'iq watawaa'if buu u jeedaa. Wasayaradhum waxay ka dhigtay kalmeel ay ka tawaa'if almukhtalifati isku khilaafsanayd ee isku diideen fi ddiini, diinta, bidcatan xaala kownaha ay tahay. Aniga bidcatan buu ii dhigaya, bidcatun baana fiican in la ciraabo hadda.
Sheekh wuxuu leeyahay imaamku wakaadu yaqtuluuna, aayaddaas oo daliil ma aha inuu inta isku dayay ay ka baqay inay dilaan.
Ina alqawma istadcafuuni.
Ha ahaate, laakiin anigu waxay i khusaysa inaan shubhada kuu sheego Qardaawi ee kama hadlayo in Nabiyullaahi Haaruun cudurdaarkiisa aniga hadda ima khuseeyo.
Markaad naqdinaysay wadaadka Ibnu Cashuur, soo laguma bushin karo laftigiisa tafsiirku maray aayaddan?
Oo ah?
Oo yidhi macnaha wuxuu yidhi waa wax mu'aqat ah oo markii Nabiyullaahi Muuse yimaaday hawshaa dhammaanaysaa iyo dhinaca inuu fiiriyey. Soo laguma bushin karo inuu isku dayay laakiin ay ka awood bateen?
Wakaaduu yaqtuluuna waxay taageeri Ibna Caashuur mise Qardaawi bay taageeraysaa?
Labadooda midna taageeri.
Ibna Caashuur bay taageeraysaa, Ibna Caashuur bay taageeraysaa, lanno lama ogola ambiyadu inay hawsha oga leexdaan fii masalati altawxiid. In nabigu xataa xaalatu ikrah looma ogola inuu isdhiibo, maa yumkin. Nabiyullaahi Muusa laga soo diiday inuu yidhi dembi baan ka galay oo hadda ka hor baan gacan geysto, inay dilaan baan ka baqaya. Nabi Muusa laga diiday oo lii hore u soco, hawshaa ka bax, annagaa ku garab taagan, inanii macakum asmacu wa araa. Haaruun marka ballanqaadkii walaalkii loo ballan waa ogaa. Marka waa kaadu yaqtuluun lagama dhegaysanayo, lanna waa nabi fii maqaami alqudwa weeye. Hadduu shirki oga baqo waa lagu dilin. Waxay dhan wadaaduhu alambiyaau laa yajuusu lahum atarakhusu fii baabi alkufri washirki. Iqraar bay noqonaysaa nabi macsuuma oo shirki socda ka aamusay, hee maxay u arkahayaan? Laakiin waxaa mudan in lagu bushoolayaa Nabiyullaahi Haaruun waa ka hadlay hawsha, wuuna naqdiyey. Waxayna ku yidhahdeen hee Ka noqon mayno hawshan inaad Muuse soo laabto mooye. Aniga malxadka ii muuqda kaasuu ahaa. Nabi Haaruun hawsha waa ka hadlay, kamana aamusin. Asaga kooxdii taageersaneyd ee iimaanka baaqoodna way naqdiyeen, laakiin wuxuu tabar u waayey takhyiirkii iyo awooddii Muusuusan lahayn. Hawshuu rabay Nabi Muuse ku eeday waxaa maxaad hawshan wax uga qaban weyday oo nimankan loogu kala bixi waayey? Iyo anagu hadal haddii ayaguna hadal bay la soo istaageen, hawsha ka dhaqaaqi mayno. Si kastaba noqotee, ma'khadka ninka la yidhahdo Qardaawi waa daliil iyo amaara min amaaraati zandaqati wey. Hadda muxuu ka hadlaa ma taqaanaa? Wuxuu ka hadlaa fiqu alawlawiyaat. Waxaanu ka hormaraynaa la dagaalanka shirku lilxaad. Kufru lilxaad baa mudan in lagu mashquulo. Kufrigan shirkiga ee shirku alcibaadaati waluluhiyati ha ku mashquulina. Haddii ay ummaddii qaybo ka mida aan la dagaalami karro, hee, kufru lilxaad, mucadiliinta allaba diidan ee shuuciyada iyo qolyahan kuuriyiinta iyo muxuu aha jaynaha iyo Ruushka iyo waxa aan ku mashquulno. Hunaa kufru lilxaad baa jooga. Marka inaan kufru shirkiyaat walqubuuriyaat ku wareegeysano waa min cadami fiqhi alawliyaat buu ku leeyahay. Ninkan balaayadu wado iyo wuxuu ta'sini waana ra'iisee raabitat culamaa'i almuslimiin. Balaayaba halkaasay ka timid. Marka fiqu lmaqaasid baa baryahan lagu kala baxaya baa lagu yidhi. Markaad howlaha aragto faxdar, anu waa kuu sheegay. Ayib, waxa loogu waashay maqaasid baryahan dambe maxay tahay? Fiqu alawliyaat walmaqaasid walmasaalixi 100-ka sane u dambaysay maxaa loogu khafiifay? Wuxuu yidhi wadaad ninka Soomaaliya, anagu wuxuu heello iyo dhaanto dareen baa iga galay, habeen unbaa la tumaa, maalin maa la tuma haday baashu fiicanta, xilli barqina maa loo dhigta buuri. Wuxuun habeenkii markuu gabalku dhacay madoobaado un loo dhuuman, dareen baa iga galay. Yacni asal mas'ala kama hadlayno, laakiin waxaynu ka hadlaynaa asalka masalada ma diidanayna, laakiin qaabka loo nintuxsada baryahan dambe ee loo gacan togaaleeyo ilaa ay hadda marayso hee shirki iyo kufri baa ku bannaan, maslaxa iyo howlo adduunya xoogow shile ma ah, hawsha lagu kala tegay wax ku hadhay ma jiro. Famaa lidiini min baqiya. Sheekh wuxuu uhi hiya bidcatun weeye, bidco qarad ay ku doogsatay bihaa ayada caynu ibliis allaciin, ishi ibliis ee Ilaahay naxariistiisa ka fogeeyey baa ku doogsatay. Wuu ku farxi ile marka dadku fasahaadaan hawshuu rabay, hawshuu ku dhaartay, uu wacadka ku galay. Wasayarat almuslimiina, muslimiinta waxay ka dhigtay duxkatan lishayaaiin, qosol wax lagu qoslo oo lagu faakahaysto, yani shay uun uu shaydaan ku qoslo ayaa marka yay noqdeen. Wasayarat bidcadan waxay ka almuslimiina duxkatan, qosol iyo wax lagu qoslay ka dhigtay weeye lishayaaiin, shayaadiintu ay ku qoslaan. Shaydaankii baaba la yaaba hawshan oo waaba hawl aad u qiimo badanoo anay anfacaysa, wuuba ku qoslo markuu arko. Waqad sakata annaasu calayha, dadkii baana ka aamusay bidcadan maqaamaad, dadku waa ka aamuseene. Wadadow bal warran wey. Wawafada waxaa ku soo maray oo ku soo arooray culamaaul aafaaqi, culamooyinka jihooyinka, jamcu ufuq, jihooyinka dadka ka imanaya. Iska daa kuwii reer Maka iyo beledka joogay, wadaadihii dhan walba afarta jiho toddobada qaarood ka imanaya baa meesha imanaya. Iyo walabdaalu jamcu badalin, waa abdaashu marka sheekh hadda wuxuu ujeedo culimmada waaweyn ee diinka Ilaahay. Nin baa dhinta, nin kalaa soo baxa, daa'ifaa baabada, mid kalaa kacda. Diinkana markaa ragga usha diineed waa in la isbedelaa. Yacni isbeddel toos xil iskugu wareejiye ma ahee, adaa meesha ka bixi, nin kaloo caalima iman oo dariiqii ku socda. Saasuu had sheekhu u jeedaa. Abdaashii marka ahaa mustalixii suufiga ahaa ma aha, alabdaalu fii ummati arbacuuntii ma aha hawshu. Walina abdaashu waa afar bay dheheenoo toddobada afarta jiha kala jooga. Iyo walaqtaabu nimanka muxuu ahaayo jamcu qutbin, qutbin waa alimaam almuqtadaa bihi baa hadda uu sheekhu u jeedaa. Ilayha ila almaqaamaati wa ila albalad alxaraam bay yay ku soo arooreen. Washaahadaha waxaa arkay bidcadaasi kullu dii caynayn, nin walboo laba indhood la arkay. Wa samica biha waxaa maqlay kullu dii udun, laba dhagoodoo dhan baa maqlay. Wuxuu ihi afa hada sukuutu, aamuskaani daliilun miya calaa jawaasiha inay bannaan tahay? Culamada muslimiinta ka aamusay, dadka arkay hawshan in ummadda afar kooxood laga dhigo oon salaadooda isa isku xidhmin oo afar madhab loo kala tukado oo masjidka Ilaahay la kala kooxaysto, hawshaani ma nin caalimoo diin la ogolaan kara? Maya. Haddaba maxay oga aamuseen? En iyo xoqashaad bilaabi haddee sheekhu godkaas hore inuu kugu rido. Wuxuu yidhi sheekhu hada laa yaquuluhu, ma odhanhayo man duul lahu ilmaamun garasho u leh. Ilmaam waa garasho. Bishayin shay un garanhaya buu min almacaarifi, aqoonta, waxyaabaha aqoontee diinta ka mida nin un wax ka garanhaya oo inaba ha yaraatee wax yar leh, min alama bishayi idaa muxuu ahay akhada minhu shay ama calima minhu shay'a, wuxuu ogolaan kara ma aha buu idhi.
Kadalika sidoo kale sukuutuhum baa lamida buuhi calaa hadihi alashyaa ay waxaan ka aamuseen assaadirati ka soo fulay min alqubuuriyin kuwa qubuurta caabuda. Wuxuu uhi sheekhu canshuurtii intaasoo meela ka dhacday ummadda lagu aafeeyey wadaadduhu waa ka aamuseen, maqaamaadku ummadda qaybiyey culummadu waa ka aamuseen. Saysan labadaaba xaqdarro u yihiin, aamuskuna uusan daliil u ahayn, yaa waxaa qubuuriyiintu ay sameeyaan, awliyada la baryahayo, la barakaysanayo, qubuurta lagu dawaafayo, waxaasoo dhanna waa bidco iyo diin la'aan. Wadaadduhuna waxyaaba kaley oga aamuseen. Fain qulta haddaad tidhaahdo yalzamu waxaa ka laazimi min haada warkan aad taqriirisay wadaadow ee tiri wadaadduhu hawsha waa ka aamuseen, aamuskoodana xujiya gar ma aha, waxaa ka laazimay ana alummata ummaddu qad ijtamacad inay ku kulantay calaa dalaalatin baadi ku kulantay. Ummaddii laba qaybood weeye: caamo waxaan ku aafaysanoo samaysa iyo culummo wixii aragto ka aamusta. Kulligood maxay isku raaceen? In baatil iyo shar nin ka aamusa iyo nin sameeye la noqdo. Xaytu sakatat markay ka aamuseen culummadu can inkaariha bidcaha inkirideedii, can inkaariha inkirideedi liacdami jahaalatin diindarratii u weyneyd bay ka aamuseen, liacdami jahaala oo diindarro shirkiga ah, kufru lqubuuriyiina walwathaniyiin ah. Waxaa weeye ummaddan waxaa la isku ogaa wa ina ummatii laa tajtamicu calaa dalaala. Warkadana wuxuu noqday inaad taqriirisay in culummadu iyo caamadu isku raaceen hawl aan xaq ahayn. Qultu sheekhu waxaan ihi buuhi xaqiiqatu lijmaaci. Sheekhu hawlihiisiibuu meeshan gashanaya, niman zaydiyo isagu ka tirsan yahay hawlo ay ku aafaysan yihiin yuu rabaa inuu meesha geliyo. Waxaad baratay waa baaskaabaa la yidhi, marka ma dayn kartid wixii aad marka adugu aad ka aaminto meelun baad ka soo tuuri. Sheekhu wuxuu yidhi xaqiiqatu lijmaaci, ijmaacu waa laba qaybood, ijmaac caam iyo ijmaac khaas ah. Ka muranka uu ka jira midka caamka ma aha. Ijmaacu alcaama waxaa weeye alijmaac alcaam waxaa weeye muslimiinta caame iyo culummadu waxay isku raaceen. Kaasna waa ijmaacu lmuslimiina cala almacluumi min addiini bidaruura, zinadu inay xaaraan tahay oo khamradu xaaraan tahay oo dhiiggu xaaraan yahay oo xantu xaaraan tahay, yani oo ribadu xaaraan tahay oo meytadu xaaraan tahay, salaaddu inay waajib tahay, soomku, zakadu, xajku, waajibaadku, jihaadku, yani almacluum min addiini bidaruura. Ijmaaca ku guntama ee caame iyo culumadu isku raacaan waxaa loo yaqaan alijmaacu alcaam, walaa yunkiru axadu min almuslimiin. Khawaarij iyo shiico iyo raafido iyo muctasilo, muxuu ahaa Abu Isxaaq Ibraahim ibn Nadaam ibnu Siyar annadaam almuctasili azindiiq, nin inkirsankaa ma jiro. Ijmaaca khaaska ah weeye ka wadaadku hadda uu ka hadlaayo ee la tacriifiyo ee kutub usuulla ku jira ee ah itifaaqu almujtahidiin min ummati Muxamedin calaa xukmin sharciyin fi casri min alcusuur. Itifaaqu almujtahidiin min ummati Muxamedin calaa xukmi min alaxkaam asharciya fi casri min alcusuur, aw ama tacaariif badan oo nooc kalaaba iska jirta. Culummada mujtahidiinta ee muslimiinta oo isku raaca iskuna waafaqa mas'ale xukumkeed, masaladaasu masale sharci oo diineed ah, xilli walboo ka mida muxuu ahay min bacdi wafaati Moxamed, nabigu maalinkuu dhintay laga bilaabo ilaa yowmina hada. Kaasuu sheekhu marka asagu wuxuu qabaa inuusan xujo ahayn, bimacnaa ma dhici karo, wax dhici kara ma ah isagu qabaa. Tiibuu hadda gelaya sheekhu baxdigeedii. Wuxuu yihi xaqiiqatu lijmaaci, ijmaaca xaqiiqadiisu waxaa weeye itifaaqu mujtahidi ummati Muxamed, ummadda Nabi Maxamed mujtahidiinta isku raaca sal ly slam calaa amrin ay calaa xukmin weeye bacda casrihi ay bacda wafaati Moxamed alayhi salaatu wasalaam, intuu nabigu dhintay kadib. Tacriifkana waa atacriif lilijmac alkhaas la lilijmac alcaam. Wa fuqahaau almadaahib alarbaca, madaahibta afarta culummadooduna yuxiiluuna waxay mustaxiil ka dhigaan, yuxiiluuna yani waxay diidaan wey alijtihaada min bacdi ala'ima alarbaca. Fuqahaa almadaahib waxay leeyihiin Shaafici iyo Maalik iyo Abu Xaniif wixii ka dambeeyey mujtahid maba jiraba, nin diinta iyo kitaabka Rabbiga intuu fiiriyo sunna Nabi Maxamed ka adeegan kara oo fahmi kara oo axkaam kala soo bixi kara oo ka fatwoon kara maba jiray taagan yihiin. Wa fuqahaau almadaahib alarbacati, madaahibta afarta fuqahadoodu yuxiiluuna ay yamnacuuna aw yarawnahu mustaxiilan wa muxaalan alijtihaada, ijtihaadkay u arkaan inuu mustaxiil yahay ama mumtanic yahay bacda alarbacati, afarta imaam kadib. Sheekhu wuxuu uhi wain kaana hada qowlan baatilan, Hawshaas qowl baatilaba ha noqoto, yacni ijtihaadku waa dhammaaday oo Shaafici dabadii lama ijtihaadi karo oo Axmed dabadii lama ijtihaadi karo oo qarniga afraad baa ijtihaad u dambeeyey wadaaddaad yidhahdaa, kii shanaad baa u dambeeyey wadaaddaa yidhahda, oon la dagaalamaaye, niman meel buu geeyaay, niman baa qarniga lixaad soo gaadhsiiye. Wain kaana qowlan baatilan, qowl aan jirinoo bilaasha inkastoo uu yahay, wa kalaaman iyo hadal laa yaquulu uusan odhanaynin ilaa man kaana ruuxun mooyeen lilxaqaa'iqi waxyaabaha dhabta ah jaahilan ka jaahil ka ah. Facalaa zacmihim, haddii madaahib alarbaca la qabto si iyagu sheegeen loo qabto, laa ijmaaca abadan, ijmaaca ma jira buuri, min bacdi ala'immati alarbaca, afartii imaam wixii ka dambeeyey ijmaaca ma jiraan leenahay buuri. Falaa yaridu su'aalu, bushigaad keenteen sooba aroori maayo, ictiraadkaad keenteen oo ah culamadii muslimiinta iyo caamadoodii baa isku raacday in qubuurta la barakaysto. Haddaba ma muslimiintoo dhan baa isku raacay dalaalo iyo baadi? Su'aashaa maba iman karta buuri. Maxaa yeele kuwan mujtahidiinba ma aha, aamuskay caamada ka aamusan ama ku raaceenna xuja ma aha, lianna mujtahidiin ma aha, ijtimaacooduna garba ma aha, itifaaqooduna bilaash weeye. Halkaasuu wadaadku marka taagan yahay. Maxaa jira? Faina hada alibtidaaca, bidca la imaashahaani iyo walfitnata ku aafowga bilqubuuri, qubuurta lagu aafoobay, lam yakun ma ahayn calaa cahdi a'immati almadaahib alarbaca, madaahibtii afarta ee a'immadoodii Axmed iyo Shaafici, Maxamed Idriis Ashaafici, Abu Xaniifata Nucmaan ibnu Thaabit iyo Maalik ibnu Anas, xilligay joogeen qubuur la barakaysta maba jirinba, bal qubuurta la dheereeyo ee si khaldan loo dhiso yaa la dumin jiray. Waa kii Shaafici fil Um ku yidhi: waxaan soo gaadhay a'immada iyo umarada reer Mako oo qabriga dheer dumiya, culumana hawsha ay ku taageersan yihiin. Ma aha mid la caabudahayo, nin baa qabrigii intuu xabaalu xabaasha yuu dheeraynhaya, carradeedii tuurahaya, wayba duminhayaanba. Nasaa'i baa baabaysanaya fii kitaabihi taswiyatu alqabri almushrif almurtafici, dhulka waa in lala simo, xadiidka Cali buu u baabaysanhaya. Yani waa masale aan hawshaas iyadu muran lahaynba, waxaana gadaal baad ka keentay idinku. Intaasi war ma xumo. Wa calaa maa nuxaqiquhu, markii lagu dhisa buu i annagu saan taxqiijinaynan sugayna haddaan nahay mujtahidiintii reer Yaman, hadduu hawsha soo gudbaye, falijmaacu, ijmaaca khaaska ah, wuquucuhu waa muxaalun, ma dhici kara buuri in ummadda culummadeedu hal meel isku raacaan, maba dhici karta buu kuri. Faina alummata almuxamadiyata, ummadda Nebi Maxamed, qad mala'ad, waxay buuxisay, alaafaaqa, jihooyinkay buuxisay, wa saarad, waxay noqotay joogtaa way fii kulli ardin, dhul walba waa joogtaa, toddobada qaaradood bay kala daadsan yihiin. Wa taxta kulli najmin, xidig walbana waa hoos joogaan. Bimacnaa wuxuu leeyahay meel walba nin caalima oo mujtahida laga helaya. Fa culamaa'uha almuxaqiquuna, culimmadooda aqoonta leh diinta dhiraandhiriya, laa yanxasiruuna, kuma ma koobno oo tira iyo diiwaankooda lama hayo, cid ka warqabton Alla ahayna ma jiro. Walaa yatimu, mana dhammaystirmahayo, liaxadin aadame macrifatu axwaalihim, xaaladahooda culammada inuu ogaado, inuu caalimkaasi hawshan inkirsan yahay, inuu taageersan yahay, ma mujtahidba, ma iska muqalidba, ma mujtahid ulfatwa, ma muntasibba, wax la garan kara ma jiraan, Ilahay bay u xisaabsan yihiin. Wuxuu yidhi: faman iddaca alijmaaca, ijmac ruuxu sheegta, bacda intishaari diini, diinku intuu baahaya faafay kadib, wa katrati culamaa'i almuslimiina, iyo culamada muslimiintu intay bateen kadib, fainaha dacwa kaadiba, waa sheegasho been ah oo been sheegaysa, kamaa qaalahu, siday yidhaahdeen a'immatu taxqiiqi, a'immada wax dhiraandhiya ee wax sugay een hadalka bila aan iska qaadanin, hadal la tuuray iyo hadal duuduuban iyo nimanka aan yeelin ee wax dabagalee findhiceliya, siday sheegeen waa sidaa buuri. A'immatu taxqiiqaas wuxuu u jeedaa Axmed, asheekh Axmed bin Xasan Aljalaal, saaxibu kitaab ضوء النهار المشرق على صفحات الأزهار، وصاحب كتاب muxuu ahaa النظام في شرح الفصول، طيب، iyo kitaabkiisii sharxu muxuu ahaa Mukhtasar Ibn Xaajib, Mukhtasar المنتهى، بلاغ النهى، عفوا، بلاغ النهى في شرح مختصر النهى المنتهى ابن Xaajib. Kutub usuulo fara badanna waa leeyahay, kuwa fiqina waa leeyahay, kuwa waa nin zaydi ah oo mujtahid ah. Waagii dambena zaydida xataa ay ku kaceen oo dhaheen wuxuu sheegtay ijtihaad mutlaq ah, wuxuuna la yimid shuduudaad lam yaqul axadu min almuslimiina qabla walaa bacdahu. Marka ninkaas weeye ninka hawsha ka sheegahaya. Ragga qaba culummadu intay intishaareen oy baaheen oo ummaddu badatay kadib culummada lama koobi karo, ijmaacna ma guntami karo, nin caalim ah oo qaba oo nimankaa zaydiyada ka anugu ma arag.
Culummadu muxaqiqiinta waxay sheegaan waxaa weeye way adag tahay. Farqun bayna alcusri hee waalixaalati waalistixaala. Zayd muxuu ahaa ninka la yidhaahdo ii sheege Maxamed Amiir Ismaaciil Asancaani iyo wadaadka zaydiga ee mujtahidka asaguna waxay qabaan waa mustaxiil. Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacaala calayh, ninka loo yaqaano alimaam Cali bn Ismaaciil Abyaari saaxibu muxuu ahay Ataxqiiq walbayaan fi sharxi alburhaan fi usul fiqhi, iyo Aamidi, Ghazali, Juwayni, a'immadu waxay tilmaamaan culummadu markay baahday ummadduna ay badatay kadib in culimmadeeda la helo oo hal mar la jamciyo isku waafaqaan waa shay dhici kara, laakiin way adag tahay. Yani waa fiiha cusr ama yatacasar ama yacsuru iyo yastaxiilu wayamtanic, farqi baa u dhexeeya. Waxaan ku haysanay marka haaulaai zaydiyiin waxaa weeye maca ixtiraamina wa taqdiirina lahum waxaa weeye imtinaacaasi aimatu taxqiiq ma qabaan, ee waxaa qaba azaydiya iyo ciddii ku ta'aturtay. Ayib, ya maxaa tiraa? Ijmaaca laysku raacay hadda aadan ka hadli karin waxaa ka mid oo culamada sunta waxay isku raaceen biyuhu hadday door nijaasadu beddesho midabkooda ama urkooda ama dhadhankoodu waa nijaaso, lagumana tahaara qaan karo, waxma tahiraan bilijmaac, walaa yukhaalifu axadun xata arawaafid. Mid daliil tusay laa min kitaab walaa min sunana ma haysid. Ijmaacaasi see loogu kulmay? Wuu jiraaye, ijmaacaad jira waa jiray. Nimankan zaydiyiinta ah taxqiiqooda bacda saxaaba wey, haa, bacda saxaaba weeye. Idan ijmaacan wadaadahan zaydiyiinta taxqiiqooda masalada waxbaa ku jira, nadar baa ku jira. Niman ayaga ka mid oo uu Shawkaani ka mid yahay iyo Sancaani fii bacdi fataawaah wuxuu leeyahay ijmaacu saxaaba asagu waan ogolahay, man bacda asaxaaba mustaxiil weeye, mumtanic. Laba masalo kala qaado. Aljawaaz alcaqli waa laysku waafaqsan yahay in ummaddu ay ijmaacdo, culummadeedu masale iskugu yimaadaan bacda Muxamadin calayhi salaatu wasalaam waa shay caqlan dhici kara, nin diidanna ma jiro. Waxaa lasku waa maxay? Curfan wa caadatan ma dhici karaa? Zaydiyo iyo rawaafid iyo khawaarij iyo muctasilo waxay leeyihiin mustaxiil weeye. Shawkaani iyo ninka la yidhahda Sancayna qadiyadaasay ku ta'aureen. Culammada inteeda kale waxay leeyihiin waa wax dhici karaa caqlan, dhici karna caadatan wa curfan, waana jiraa, laakiin waa adagyahay. Bacda intishaari alumma waa in aad looga fiirsado ijmaacaadka la sheeganayo. Hada huwa alixtiyaad. Wixii ha inkirin, laakiin waxaa tiradaa cusri baa ku jire, ha la iska taxqiijiyo, ha la hubsado, yaan lagu degdegin. Laakiin ijmaacu waa dhacaa, waana jaa'izun caqlan, waana mutaxaqaq. Waxaa lagugu bushoon la odhanaya waxaa dhici karta caalimaadan ogayn oo meel kaloo joogo mujtahid inuu jiro. Marka maca mujtahidin aan ku waafiqin ama aan ku khilaafinna hawshan hawl laga hadli karaba ma aha, wifaaqan wa khilaafan. Marka yaxtamil inay culummo jiraan aan laga warqabin, khaaliqa abuura keliya un og yahay. Ijmaacuna wuxuu aha itifaaqu mujtahidi ummati Muxamadin bacda wafaatihi calaa xukmi min alaxkaami fi casri min alcusuur. Idan ninkana waa kan maa lagu daro. Wa kayfa yasixu ijmaacun muxuu ahaayey maca muxuu ahaayey maca wifaaqi maca cadami wifaaqi axadi min almujtahidiin? Marka ixtimaalkaas waxaa leeyahay waa ka ixtimaali الnaskhi watakhsiisi fi aladila. Ijmaacu waa daliil. Mar haddaan culummadii intaan anagu ogayn aan hello israacaan, wadaadkaanan ka warqabin, yaxtamil inuu jiro inuusan jirinba, yaxtamilu inuu waafaqi inuu diidi lahaa. Marka waa maxay? Waa ka daliil caam, waxaa loogu dhaqmay calaa cumuumihi maca ixtimaali takhsiis, waddaliil muxkami waa loogu dhaqmahayaa calaa ixkaamihi maca ixtimaali annaskhi. Marka maca ixtimaali alkhilaaf baan inagu wadaynaa. Warkooda war garla weeye. Haddaad tirahda cusri baa ku jira oo waa adag tahay ummaddan baahdee malaayiintii balaayiinta in wadaadahdii la ururiyo oo fii safina waaxida la saaro, marna ay israacaan, waa adag tahay, saxiix, laakiin waa mustaxiil, waa khata. Ra'yiga wadaadku kuma taageersanin. Sheekhu marka wuxuu yidhi uma intaa kadib low furida haddii la qadaro annahum culummadu calimuu inay ogaadeen bilmunkari munkarkay suufiye samaynaysa qubuuriyiintu, wamaa ankaruu xaggana aysan dafirin, bal sakatuu ay ka aamusan can inkaari diiddadiisi.
Lamaa dalla ma tuseen buu ku yidhi, xataa hadday wadaadduhu munkarka ogaadaan oysan inkirin ay ka aamusaan, lamaa dalla ma tuseen calaa sukuutuhum aamuskoodu calaa jawaasihi inuu bannaan yahay. Fainahu qad culima waxaa la ogaaday min qawaacid ashariica, shareecada qawaaciddeeda waxaa laga ogaaday usuusheeda waaweyn, anna wadaa'ifa alinkaari hawsha inkiridda munkarku alaau saddex inay tahay. Howlaha munkarka kaaga aadan saddex shaqo weeye. Shaqooyinka munkar kaaga aadan waa saddex, jamcu wadiifa. Awaluha waxaa weeye alinkaaru bilyadi, gacanta in lagu inkiro ood ku bedesho. Wadalika inkaarka gacantuna wuxuu noqonayaa bitagyiiri lmunkari wa isaalatihi. Munkar markaad aragto haddaad awood leedahay waa inaad wixii wax ka qabato ood baabi'iso ood gacanta ku zuuliso. Miskiin yaroo mid kale mid ka xoog badan dilahay waa inaad kala qabato oo tira wadaalin baad xagga istaag war aduguna orod ood kala qabato. Waa inaad xaqii aad gacanta ugu gargaarto oo munkarkii gacanta ku zuuliso. Waa haddii aad gacanta awooddo wey. Man ra'aa minkum munkaran, xadiidka Abi Saciid Alkhudri fi Saxiix Muslim waad garanaysaan, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih. Wa aaniiha shaqada labaada kuu taalla waxaa weeye alinkaaru bilisan, carabka iyo dibnaha in laga dafiro, maca cadami istidaacati atagyiir, markaadan awoodaynin inaad gacanta wax kaga qabato, inaad gacanta wax kaga qabato haddaadan awoodaynin carabka war ka cararaay, war iska daaya, war ka leexdaay, afkaad ka dhawaaqi. Aaliuhaa ta saddexaad waxaa weeye afna wax kama qaban kartid matalan, gacanna kama doorin kartid munkarkii, alinkaaru bilqalbi, qalbiga waa inaad ka diidto. Ilaahu anugu qalbigun baan ka awoodaa inaan ka diido, gacan wax kama qaban karo, afna kama hadli karo, laakiin niyada iyo qalbiga waxaa raalli kama ihi, mana doonayo, waana kohanaya. Inaad qalbiga ka tidhahdo oo qalbigooda macnaha uu gala karaahiyada nacaybka iyo dhibsiga munkarka. Waa goorma? Cinda cadami istidaacati atagyiiri, waa markaan la awoodin bedelidda aan la awoodin bilyadi wallisaan, carab iyo af iyo adin ba aan la awoodin. Sheekhu wuxuu ihi fain lam yantafi, fain intafaa hadduu meesha ka baxo axaduhaa midkood, altagyiiru bilyadi watagyiiru billisaan, lam yantafi meesha ka bixi maayo alaakharu kii kale. Wa mithaaluhu, mithaalkiisuna waxaa weeye buu kutusahaya in hawshu ay sidaa ay tahay, muruuru fardi min afraadi culamaa'i addiin biaxadi almakaasiin wahuwa ya'khudu amwaala almadluumiina buu kuuri. Hadda waxaan tusaale u soo qaadataa muruuru fardin, hal caalim oo soo maray min afraadi culamaa'i iddiin, culamada muslimiinta mid ka mida ah. Muxuu soo maray? Biaxadi almakaasiin, canshuur qaadayaasha mid ka miduu soo maray. Wahwa ya'khudu asagoo qaaday amwaala almadluumiin, dadkii masaakiintahay, tujaradii, safarkii, socotadii, xoolahoodii buu qaadahaya. Wadaadku iska aamusi, leanna wuxuu ogyahay hadalkiisa waxba inuusan taraynin, hadduu hadlana lala yaabiba, la caydhsanba. Fahada alfardu min culamaa'i iddiin, fardigan culamada muslimiinta ka mida, laa yastatiicu ma awoodo altagyiira, munkarkii inuu bedelo dooriyo, calaa hada aladii ya'khudu amwaala almasaakiin. Altagyiir inuu bedelo calaa hada aladii midkan dushiisa ya'khudu qaadaya amwaala almasaakiini bilyaddi, gacan wax kaga bedelo, walaa bilisaani gacan kaga carab kaga bedelo. Liannahu maxaa yeelay inamaa yakuunu wadaadku wuxuu noqon sukhriyatan, jeesjees iyo wax lagu kaftamo lagu qoslo, liahli lcise, waa lagu maadsanba, maad buu noqon hayaa wadaadkii. War wadaadkan waa landaya, maadh mulla baa lagu dhihiba. Hadduuba leeyahay canshuurta ha la joojiyo, war ninkan ayaa wax u sheegaa, naftiisa ku khamaarahayaa, waaba lagugu qosliba, adaaba lagugu maadaysanba. Inamaa yakuunu wuxuu noqon sukhriyatan, maad buu noqon hayaa liahli cisyaani, dalamadii kuwa la caasiyey baaba ku maadsanba. Fantafaa meesha waxaa ka baxay shardu linkaari, inkiridii iyo badeeda munkarka la inkara, bilwadiifatayn, labadii shaqo, gacan in wax lagaga bedelo ama af lagaga bedelo. Walam yabqa wadaadka uma hadhin ila alinkaaru bilqalbi, qalbigu in laga diida mooyeen, alladii inkaarka qalbiga oho huwa adcafu aliimaani, iimaanka midka u tabardaran weeye. Fayajib ha inoo jooga hada bilahi towfiiq.